بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkan waa cashirkii 71aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim. Waxaynu ku soo dhex jiray kitaabu tahaara, baab alwuduu iyo arkaanteeda baa inoo soo socday. Intaana darsiga bilaabin, xadiidkii Caaisha ee walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar markay aragtay isagoo weyse qaadanaya, weyse aan habboonayn, ay la hadli jirtay, ay u sheegi jirtay xadiidka suubanaha calayhi salaatu wasalaam, weylu lcaqaabi min annaar. Xadiidka riwaayaadkiisii, baabu wujuubi gasli rijlayni bikamaalihimaa, riwaayaadkii badnaa ee u dambeeyey, riwaayadii xadiidkeeda riwaayo ka mida waxaynu ku soo maray min xadiidi Cikrimata bni Camaar. Inagoo og baana kas iskaga maray, maxaa yeeley ma sii waxaan muhiimka ahayn laguma sii mashquulo. Hase ahaatee bacdu alaba yaa waxay yidhahdeen waxay mudan tahay in la baraarujiyo. 568 riwaayada ah, xadiidka mukararka ah, riwaayada 568 miyaan wada soconnaa? Xadathana Maxamed bn Xaatim wa Abu Macan Araqaashi, sanad ka bilaabanay. Ayib, xadiidkaasi labadaa wadaad waxay ka wariyeen Cumar ibnu Yunis Alyamaami. Xadaثna Cikramat bn Camaar Alcijli, xadathanii Yaxya bn Kathiir Aلطaa'i qaala xadathanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan qaala xadathanii Salim mawla Almahriy qaala kharajtu ana wacabduraxmaan. Alimaam Albukhaari fi taariikhihi iyo wadaadka Abu Zurcat Araazi fi cilal ibn Abi Xaatim, Ibn Camaar Ashahiid fi cilali saxiixi Muslim, Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa loo yaqaan Almuwadix liawhaab aljamci watafriiq, Daara Qudni cilalkiisa ma aha mutatabuc iyo ilzaam, cilalkiisa weyn mujaladka 14aad. Wadaadaha dhowrka waxay yidhaahdeen in Yaxya bn Abi Kathiir iyo Saalim mawla Almahri, Saalim bn Cabdillaah Abu Cabdillaahi, ninkii magacyaha badnaa, dhexdooda in la geliyo Abu Cabdiraxmaan, cafwan, Abu Salama bn Cabdiraxmaan waa khata. Sanadku wuxuu ku saxan yahay in wadaadkaa la gooyo oo meesha laga saaray yidhaahdeen, oo la yidhaahdo xadaثana Yaxya bnu Kathiir aطaa'i xadathanii Saalim mawla Almahriy. In Yaxya bnu Kathiir iyo Saalim dhexdooda la geliyo Abu Salama waa khata ka yimid Cikrimat bna Camaar Alcijli, sidaasay leeyihiin, sidaasay mareen. Horaanna waxaynu soo maray Cikrim bna Camaar Alcijli riwaayatuhu can Yaxya ibn Kathiir aطaa'i fiiha nadar, someena soo maray. Ayib, Cikrima waa nin hiqo oo imaam ah, istashhada bihi Albukhaariyu waxtaja bihi Muslimu fi axaadiiثa yasiira, laakin cala طariiqati alintiqaa min xadiidi daciif limiiza. Waa inaga soo maray taas, soo faahfaahin, waxba kaga noqon mayno. Wadaadaha marka aragtidoodu waa aragti macquul ah, aragtida naqdiga xadiidka ay la yimaadeen waa la aqbali karaa, oo waxaa loo aqbali karaa Cikrim bni Camaar mooyeene axad kale oo Yaxye xadiidka ka qaatay oo Abu Salama meeshaa geliyey ma jiro. Axad kale oo xadiidka ka qaatay Yaxya bnu Kathiir aطaa'i can Saalim mawla Almahri can Caaisha oo Abu Salama meeshaa soo geliyey ma jiro. Haddii Yaxye iyo Caaisha dhexdooda Abu Salama la gelinayo ama saxaabi kale la gelinayo, Abu Salame iyo Yaxye dhexdooda, saxaabiga dhexdiisa Abu Salama uu soo gelayo, waa ariiq kale iyo riwaayo kale. Laakiin xadiidka Caaisha ee uu warinayo Yaxya bna Kathiir aطaa'i can shaykhihi Saalim mawla Almahri, in Abu Salama meesha la soo geliyo, ruwaadda kale ee Yaxya ka qaata xadiidka ma aysan sheegin. Haddaba Cikrim wuxuu khilaafay jamaaca min alxufaadi walruwaati buu khilaafay, wuxuu ku khilaafay fii shaykhihim wa shaykhihi oo Yaxya ibn Abi Kathiir aطaa'i. Zaada fi sanadi rajulan wa asqatuhu, isagu sanadkii nin buu ku kordhiya, iyaguna way rideen. Iyagu marka waa fardi khilaafay jamaaco, saasay u yidhaahdeen waa waham. Idan warkoodu waa macquul min xaythu naqdi alxadiidi. Nadariyatu Muslim waa imaam xaafida oo naaqida oo mucallila oo muntaqi oo la yaqaan, nadar ikhtiyaarkiisu waa daqiiq jiddan.
Ikhtiyaarkiisu waa daqiiq jiddan. Laba dhinac buu daqiiq ka yahay. Wuxuu daqiiq ka yahay riwaayaadka jamaacadoo dhan ee wariyey ee xadiidka yidhi can Yaxya bni Kathiir Ataa'i can Saalim mawla Almahriyi can Caaisha, riwaayaadkaasoo dhan ma khilaafahayaan riwaayada Cikrima ibni Camaar Alcijli. Limaada? Yaxya bni Kathiir Ataa'i waxaynu soo maray inuu mudalis yahay, waa nin imaam xaafid ah min sigaari altaabiciin, wamaca dalika yudalis. Marka waxaa dhici karta wadaadahan oo kale oo dhanba inay kaga qaateen bitadliisi walcancana. Cikrimana uu caddeeyey meesha ninka ka maqan, ila waad aragteen kulli xadaanii xadaanii wey. Marka wadaaddow, wadaadku waa idiin tadliisiyey, anigana waasitadii meesha ku jirtay can uu ku riday baan lai caddeeyey. Waa nadar daqiiqoo Muslim uu ictibaarinayo. Haddaad diiddaan, naaxiye kaloo Muslim nadarkiisu daqiiq ka yahay oo ah amaan ka soo qaadna in Yaxya Kathiir Ataa'i sheekhiisa mubaasharatan uu yahay Saalim mawla Almahri, Abu Salamna meesha uusan ku jirin. Hadday halkaa dhaaf aantaa idiin qaban laftirkeedu waxa waa min baabi almasiid fii mutasili alasaniid, ama waa sanad mudallas ahaa oo waasitadii la caddeeyey biriwaayatin ukhraa oo riwaayadda Cikrimo wey, ama waa sanad mutasil ahaa oo ziyaado la geliyey, waana min baabi almasiid fi muttasil alasaniid. Naqdiga marka Muslim hawsha ay sheegeen oo dhan wadaadaha waa og yahay, laakiin nadariyadaasaa u muuqata. Hadduusan Yaxya Kathiir Ataa'i mudalis noqon lahayn, waxaan rajixi lahayn isqaadka Abu Salama inuu sawaab yahay oo ay jamaacadu gar leedahay. Laakiin hunaa Muslim waa daqiiq, wadaadku waa mudalis, riwaayaadka badankoona waa mucancana, riwaayaatu Cikrimana xadaat saraxat bitaxdiidi fi jamiici abaqa. Waxaa dhici karta marka sanadka jamaacadu inuu yahay mudallas, kana uu tasriix yahay. Haddaad Cikrima soo daciif ma ahayn, qad yuntaqa min xadiidi daciifi limiisatin. Miisaduna hunaa waa miisatu mudallisin. Nin mudallis ahaa ayuu raawigii daciifka ahaa uu caddeeyey wax jamaacada ka qarsoomay. Bittaali ma akhadka saddexaad ee Muslim xoojinaya waxaa weeye, ninka daciifka ee tabarta yar maxaa u run sanadka inuu gaabiyo mise inuu dheereeyo? Inuu gaabiyo, inuu gaabiyo. Ninka xifdiga xun waxbuu ridaa, waxbuu gooyaa, aayaddu qayb ka tagaa, suuraddii dheereed buu nus ka dhigaa, xadiidkii 20-ka beejaha buu safxe ku soo ururiya, ilaa xifdi ma lehe. Inuu sanadkii uu jiir saaro ou dheereeyo waa daliil calaa annahu xafida alisnaada. Saddex qayrna ma haysaan: kownu rajuli uu yahay mudallis oo Yaxya ah, iyadoo noqon karto almasiid fi baabi fi muttasil alasaniid, iyo qariina tusaysa inuu xifdiyo. Daciifu lxifdi waxaa lagu yaqaanaa ikhtisaar alxadiisi wa isqaat alasaniid. Ama inuu dhammaystiro oo uu jiir fog aado dhaqan lagu yaqaanaa maaha. Mar hadduu la yimid waa qariina calaa annahu xafida asanad. Aduu qaraa'intaas ayuu Muslim isagu ictibaarinaya. Soo ururi, kulligood wuxuu isku waafaqay xadiidku inuu saxiix yahay. Bukhaari ilaa Ibn Camaara Shahiid ilaa Daara Qudni ilaa Muslim waxay isku waafaqsan yihiin xadiidku waa sanad. Ee wadaadka in la geliye ma sax baa mise waa in laga reebaa la isku haya. Axaadiista saxiixanka lagu naqdiyo o dhan waa min hada albaab. Sanadka saanaa ka fiicnaan lahayd, wadaadka wadaadkana ka roonaa, xadiidku waa daciif, hawshu ma aha. Waxaa laga helay waa asaaniid, kana kan ka xoog badan, kana kan ka fiicanaan lahaa weeyaan. Waynu soo maray dhammaan markaynu ka soo hadlaynay muqadimada Muslim. Intaa marka inaan baraarujiyo way ahayd. Marka wadaad meesha ka dhacay ama ku jira ama la geliyey ooma dhutanaya xadiidku asagu. Xadiidku waa saxiix biitifaaqi almuxadisiin, laakiin waxaa weeye sanadka ninka ku jira ma maxfuud baa mise waa hayru maxfuudun bay ka niqaasheen. Waa inay fahanteen baan u malayn. Nadariyat ljamaacana wejkaasay leedahay oo waa mukhaalafatu rajulin waaxidin lijamaacatin, oo asaga awlaa bilwahmi waalkhata min aljamaaca. Halkaas ayagoo fiiriyeen. Muslimna qaraa'in daqiiqa ayuu ictibaariyey kownu shaykhi laisku khilaafo uu yahay mudalis, iyadoo noqon karto min baabi almasiid fi muttasil asaniid. Aaniyan, ninkan Cikrime ee dacfiga ku jiro oo sanadkii dheereeyey oo qariina lilxifdi ah walitqaan, inahaasu imaamku isku qabtay. Asagu marka wuxuu arkaa sanadku inuu yahay uu saxiix yahay, maca annahu uu ku keenay min baabi almutaabacaat ila alusuul. Waa ujeedaan bay ila tahay. Marka aan baabkeenni aan u gudubno.
Baabu wujuubi istiicaabi jamiici ajzaa'i maxalli ahaara. Soo baabka maynu ku joogin. Wuxuu baab yahay wujuubi istiicaabi jamiici ajzaa'i maxalli ahaara, dahaarada goobteeda, goobtaa qaybaheeda oo dhanba in dahaarada la gaadhsiiyo oo weysada la gaadhsiiyo, oon gabal iyo ciddi iyo midna aan laga tegin. Isticaabku waa wada gaadhsiin, jamiicina hadda waa taqaanaa, waa idayl, ajzaadu waa xubnihii iyo meelihii jirkaa loo jeedaa, maxalli tahaarana waa haddii meesha laga weyse qaato, xubnaha la dhaqo, xubnaha la dhaqaa maxalu tahaara la yidhahda ama maxalu fardi ay dhihi jireen fuqada, waad garanaysaan bay ila tahay. Qaacida aad soo marteen baana asalkeedu yuu daliilku ku dul taagan yahay oo waa ajzaau daliil. Qaacidada guud ma kala dhiso, adila lagu dhisaa, adilada ajzaa bay leedahay. Qaacida waynu soo marray, alxukmu almucallaqu bicudwin yaqtadi tacliiqa bijumlatihi, soo mayna soo marin? Xukumkii lagu xidho, cafwan, xukumkii lagu xidho xubin cudwi lagu xidho wuxuu keenayaa tacliiqaasi xubinka oo dhan in xukunku wada gaadho oo biyuhu wada gaadhaan. Inaad qayb ku gaabsato ama gobol ku kaaftoonto waxaa laga rabaa daliil khaas ah. Idan wejiga, gacanta, madaxa, lugaha daliil baa sheegay, waana xubno. Daliilkuna wuxuu yidhi hala dhaqo, ciddi ka mida lagama tegi karo. Tacliiqu alxukmi bicudwin yaqtadii tacliiqahu bijumlatihi, ay bijamiici ajzaa'i alcudwi. Daliilku marka taasuu xadiidku qaacidadaasuu adiladeeda ka mid yahay. Qaala imaam wuxuu uhi xadathanii Salamatu bnu Shabiib wa min shuyuukhi Muslim wasunan alarbaca. Dhowr goorna waynu soo mar wadaadkaas Salama bnu Shabiib, Bukhaari baan ka warinin, cafwan, intooda kale waa ka wariya, waa sheekh buu u yahay Annaysaburi. Qaala xadathana Alxasan ibn Muxamed ibni Acyan Alxaraani xadathana Macqil, cafwan, Macqil ibn Cubayd Illaahi Aljazari, asna waa Xaraani xagga daarta, can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim qaala can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari Abi Cabdillaah qaala wuxuu uhi akhbaranii Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, wa riwaayatu saxaabiyin can saxaabi. Cumar bn Khadaab miyaan soo marray inta xadiidku Muslim ku leeyahay mise haddaa inooga horreysa? Waan soo marray, maana soo maray. Ayib, 47 xadiid buu fi Saxiix Muslim ku leeyahay imaamku, alimaam Abu Xafs amiiru lmu'miniin, marka thani alkhulafaa'i alraashidiin waa axad alcashara almubashiriina biljanna. Marka 47 xadiid buu fi Saxiix Muslim ku leeyahay. Waxay isku waafaqeen 26, 26 bay Bukhaari iyo Muslim isla wadaagaan. Haddaba marka haddii 26 laga gooyo 47, 21 ayuu Muslim markaas la gooyo noqonaya. Wahuna ta'alaqa Albukhaariyu fi saxiixihi 34 xadiid buu la tafaruda asagu can amiir almu'miniin, 34 xadiid oon Muslim ka warinin Cumar iyo asagoo gooni oga wariya. Marka 47, 34 inoogu dara, 81 miya? 81 xadiid buu ku leeyahay fi saxiixayn alimaam amiir lmuminiin Cumar bn Khadaab, 81 xadiid. Yacni maxay isku waafaqeen? 26 bay isku waafaqeen. Intuu la tafaruda ku dara haddee Bukhaari. Haddee soo 81 ma aha mise waxbaan ka goynaynaa? 21 Muslim baa gooni u wariya, 26na way wada wariyaan. Meeqa way intaa marka la isku daro? 47. 34na Bukhaari baa keligii wariya. 81da xadiid buu saxiixinka ku leeyahay. Inaad isfahanteen baan u malay. Waxaan idiin sheegay Muslim intuu ku leeyahay itifaaqan wainfiraadan, Muslim intuu ku leeyahay itifaaqan maca Albukhaari wainfiraadan canhu. Maxaa idinka maqan? Maa tafarada bihi lbukhaariyu oo 34 ku dara, 81ga xadiid buu saxiixinka ku leeyahay alimaam amiir lmuminiin. Waadna ogtihiin wuxuu shahiiday oo la dilay maalin Arbacaa 23da hijrada, isagoo 63 jir ah, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Dhib mala. Ana rajula nin baa tawada'a, weyse qaatay, fataraka wuxuu ka tegay ninkii weyse qaatay mawdica dufurin, ciddi meesheed, ciddi qadarkeed, ciddi wax la saaro oo yar yuu lugtiisii biyihii gaadhsiinin. Calaa qadamihi mawdica dufurin, ciddi mawdiceed, ciddi in la saaro ama ciddi meel la eg oo calaa qadamihi gomadiisa ama lugtiisa ku taala. Riwaaya cinda Axmed Calaa dahri qadamihi, dahri bay ku darshay, mawdici bay kuu cayintay, ma aha lugta dambe, ma aha dhinac, waa meeshan kore ee dubmadowga ah, dubkoraadka. Fa absarahu nabiyu, nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, nabiga arkay. Fii riwaaya cinda Axmedin wagayrihi ana rasul lah sal slm ra'aa rajulan tawada'a liduhri, tawada'a liduhri, salaad duhur buu ninka u weyse qaatay, kadibna lugtiisa ama adinkiisa qaybta kore dubmadowga ah ayuu in yaroo ciddi la saaro, ciddi la eg qadarkeeda ayuusan biyihii gaadhsiinin. Faabsarahu nabi, nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu uhi: irjic, laabo, oo fa axsin wuduu'aka, weysadaada wanaaji oo hagaaji. Farajaca, waa laabtay. Uma sallaa, markaasuu tukaday. Farajaca, waa laabtay, bimacnaa oo waa weyse qaatay baa meesha ku jirta. Wuu laabto, waa soo weyse qaatay. Uma sallaa, waa tukaday. Riwaayaadka marka Axmed iyo Abi Cawaana ee baabka ku yimid iyo riwaayada Ibni Maaja iyo kulli waxay ku dareen irjic faaxsin wuduu'aka meesheeda. Faamarahu an yuciida alwuduu'a wasalaa. Faamarahu, nabigu wuxuu amray an yuciida alwuduu'a, weysada inuu soo celiyo, wasalaata, salaaddii uu ku tukaday duhurka ayadaad soo marteenna uu soo celiyo. Meesha farajaca uma sallaana waxay ku dareen fatawada'a uma salla, fatawada'a uma salla. Axmed iyo Abi Cawaani iyo Ibni Maaja iyo keyrkoodba. Xadiidkan marka xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeye. Baabku u tarjamaystay Nawowina waa ku cad yahay, baabu wujuubi isticaabi jamiici ajzaa'i maxalli ahaarati ayuu waajib u yahay. Ya baabka Nawawi baa iska leh, baabka Nawawi baa iska leh. Waxaan moodaya inaan wada soconnaba iyo show waan kala maqannahayba. Abwaabtan Nawawi iyo Qurtubi iyo Ciyaad iyo wadaadadan baa iska leh. Muslim wuxuu leeyahay kitaabu tahaara, bismi illaahi araxmaan araxiim, kitaabu tahaara. Wixii ka dambeeya abwaaba wadaadaha kitaabka sharxay baa ku ijtihaaday, saa u ogaada sida sawaabka waa sida. Ayib, almuhim wuu ku cadyahay xadiidku, wuxuu ugu cadyahay haddii lugtii la maydhaya ay waajib noqoto meel walba iyada ka mid a in biyihii la gaadhsiiyo, xubnaha kalena waa la mid weeye. Walaa daliila cala tafriiq, walaa daliila cala tafriiq. Tan waxay eeday bay ku kalana eedeen wey. Xadiidkan marka shaahid buu leey oon ku soo maray Sunan Abi Daawuud min xadiidi Anas. Anas xadiidkiisaynu ku soo marray asagoo sidoo kale ah. Nin buu nabigu arkay isaguna weyse qaatay, aan meel lugti ka mid aan biyihii gaadhsiinin, kadibna wuxuu amray inuu weyse. Sunan Abi Daawud baynu ku soo marray xadiidka 173, Sunan Abi Daawuud waynu ku soo marray. Xadiid labaad baynu soo marray Sunan Abu Daawud isla baabkaasa oo min xadiidi Khaalid bin Macdaan can rajulin min asxaabi الnabiy sal lay slam, asaguna isla baabkaa 175 raqamkiisaan ku soo marray. Xadiidkan dambe Khaalid bin Macdaan can rajulin min asaxaaba ayaa ka xoog badan ka hore xadiidka Anas ee 173 ku jira ka xoog badan. Xadiidkan laftirkiisu waa xadiid aad u qiimo badan, laakiin wadaadkii la odhan jiray Ibn Camaar Ashahiid ayaa cilo sheegay, ciluu sheegay xadiidkan ku sheegay. Wadaadaha kitaabka taxqiijiyey iyo kuwa sharxana cilladaa ma aysan ka jawaabin, cilladaa ma aysan ka jawaabin, leanna saxiixaynku markaad marayso waa inaad horta aaminto ninka aad hor taagan tahay ee kitaabkiisa aad fiirinayso waa imaam min a'immati alxadiid alkibaar, looga makhraati kacay xifdi iyo itqaan iyo naqdi iyo fiirodheeri iyo aqoon. Hebel baa cillo sheegay keliya ma anfacdo. Hebel warkiisa iyo warka Bukhaari iyo Muslim ikhtiyaarkooda maxaad ku kala rajaxda? Waa inuu hawl aan muran gelaynin aad la timaado, markaasaan leenahay waa laga saxan yahay labada sheekh. Ayib, maxaa yeelay labadan wadaad waxay awoodeen wax khayrkood awoodi waayey. A'immo waaweyn oo shuyuukhdooda waxay kari waayeen bay kareen. Kitaab damboo saxiixoo la alifo oo kooda lamid aminka waa la heli la'yahay, laga samir. Ayib, rag la aqoona ama ka aqoon badnaa way jireen sida Cali Madiini iyo Axmed oo kale, laakiin Allah waafajinay subxaanahu wa tacaala. Towfiiqda Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka miise Ilaahay ku barakeeye weeye markaad xadiidkooda ah marka aad leedahay cilaa ku jirta, hebel baa wax yidhi. Haddii hebel baa wax yidhi hadday tahay, wax adduunka badbaadiba ma jiro. Allaba subxaan qaadirka addoomihiisa waxbay ka sheegeen kuwa ka mid a oo Ilaahay ku kufriyey. Wax sheeg hadduu wax tarahayo waa la isqodqodahaya. Marka waxaa weeye howlaha laguma mashquulee, waxaa lagu kala baxaa albaraahiin waalxujaj alcilmiya. Aan u soo laabanno cilladu wadaadku sheegay, dhowr ciluu sheegay. Cilladuu sheegay waxaa kow ka ah, wuxuu ihi xadiidkan waxaa wariyey Cabdullah bin Lahiicata can Abi Zubayr can Jaabirin.
Xadiidka uu sheegayna Axmed iyo kheyrkii baa wariyey, iyo Ibnu Maaja iyo kheyrkood baa wariyey, bacdu ahli sunan. Marka wuxuu yihi Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljazari Alxaraani, waxaa dhici karta in xadiidkii Ibnu Lahiica uu qaatay, kadibna can Abi Zubayr uu ka dhigay. Waa iska tuuma aan daliil lahayn, waa tuuma aan daliil lahayn weeye. Maxaa Macqil ibnu Cubaydillahi Aljazari waa hiqa, waa nin hiqa ah cinda akthar alxadiidi, xaafid ah weeyaan. Xaafidkuna waa khaldami karaa. Bal riwaayada Cabdullahi bn Laycata can Abi Zubayr can Jaabir asaga tiisay xoojinaysa, waa mutaabaca wey, mutaabaca is xoojinaysa wey. Maxaa yeelay xataa haddaan waayi lahayn xadiidka Macqile Muslim hadda uu wariya aan waayi lahayn, midda Cabdullahi bn Laycata nagu fillaan lahayd. Maxaa laba wadaad oo la yidhi xadiidka Ibn Layca ka qaataan waa saxiix yaa ka warinaya? Midka koowaad waa Cabdullahi bni Wahab, Cabdullahi bn Wahb Alqurashi can Ibni Lahiyacata can Abi Zubayr can Jaabirin akhbaranii Cumar bn Khataab. Xadiidka naskiisa aad hadda haysaan Muslim ayuu wariyey. Waxaa kaloo ka wariya oo ka qaatay Ibnu Layca ninka la odhan jiray Xasan ibn Ashyab ama Xasan ibn Muusa ibn Ashyab. Axmed baa wuxuu odhan jiray axaadiistu waa saxiix can Ibn Lahiyacata, way xoog badan tahay. Ariiqa Ibn Layca iskiibuu saxiix u yahayba, ama ha ka qaato Macqil ibn Cubaydillaahi oo antuma saaro ama yaynan saarin, iskiibuu u yahay, yuu saxiix iyo xujo u yahay. Taa waa masalo. Masalada labaad, Macqil buu far ku tuuray. Macqilna waa nin hiqa cala araajix sida la og yahay. Ninka u badnaabaa rubamaa wahima, rubamaa wahima, rubamaa wahima. Haddii nimaan wahminayn miyaa jira? Laa yuujad axad aan wahminaynin, laakiin waa nin hiqa ah. Ninka la yidhaahdo Cali Madiina wuxuu yidhi huwa hiqatun cinda asxaabina. Man huwa asxaabuhu? Asxaabu alxadiid. Ibn Cadiy wuxuu yidhi axaadiistuu weri oo dhan baan dabagalay, falam ajid lahu xadiidan munkara, xadiid munkara oo ma helin. Waa naaqid muctadiladaab. Wuxuu yidhi waa taamu naqdi fi rijaali maca ictidaalihi. Waa runtii, waa muctadil. Ayib, waana mutaakhiru abaqo oo markii rijaashii wixii la ururiyey raggii soo baxay weeye oo Ilaahay fannigaa u furay. Dahabi oo asaguna saaxib alistiqraa, khaasatan rijaalu kutub sita, wuxuu yidhi anuguna waa dabagalay falam ajid lahu xadiidan munkara. Ninkaa warkiisa iska jooji. Marka riwaayada Ibnu Laycana waa saxiixa bidaatiha, midda Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljazarina waa saxiixatun bidaatiha. Waxaa inoo soo hadhay Abu Zubayr waa mudalis baa la yidhi. Riwaayaadka qaarkood saraxa bitaxdiid, saraxa bitaxdiid. Ayib, bitaali riwaayat lmudalisi fi saxiixayni waa maxmuulatun cala asamaac ilaa daliil cad an aylo nakaare iyo khata uu muuqdo. Cilada ay intaas wadaadduhu waa tataabteen, ragga qaarkii baa tataabtay, laakiin cillo khataruu sheego imtixaana. Wadaadka Ibn Camaar Ashahiid 327dii isagoo astaarulkacba ku dhagan baa lagu dilay, kharaamito iyo baatiniyaa dilay, waa ku shahiiday. Waagay masaajidka iyo beytka Ilahay ku ciyaar dadka baabiyeen, culammadii ay laayeen buu ku jiray. Nin naaqid qiimo badan buu ahaa. Wadaadaha marka aqoonta badan ee fanniga xadiidka ku fiican sida Daaraqudni iyo asaga iyo Abu Mascuud Dimashqi iyo wadaadaha, waxaan jeclaan lahaa juhdigooda inay kitaabkan loogu bixiyaan oo aysan ku mashquulin saxeenka qodqodidooda. Maxaa yeelay ahlulbidac badan iyo shayaadiin bay waddo noogu fureen. Aniga fii xaddi daatii shakhsiyan ma jeclaysto markaan arko nin juhdigiisu ku bixinaya inuu Bukhaari iyo Muslim qodqodo axaadiistooda. Juhdi daa'ican u arkaa, juhdi daa'ica yaan u arkaa. Wadaadka isagu waa ijtihaado, waa laga ajirsiin, thawaab buu heli, waa mujtahid. Laakiin ijtihaad laga fiicnaa inuu yahay oo juhdigan u baahnaa sunan iyo axaadiis fara badan ay saxiixku ka tageen oo saxiixa dhoobane inay intay noo ururiyaan, cilooyinka ka saaraan, alaab kaloo dhowr kun oo xadiisoo fiican oo saxiixku kale ay noo saaraan bay awoodi lahaayeen. Laakiin inay wadaaddo waqti ku bixiyeen oo culmo loo bandhigay oo laysla feermeeyey ka tabadageedu xoogo lama quruxsanaanaya shakhsiyan, laakiin waa wadaaddo ijtihaaday, jazaahum Allahu khayran, khayr Allah siiyo. Cillada uu sheegay ee khatarta ay wadaadduhu aysan ka jawaabeen waxaa weeye, wuxuu yidhi xadiidkan waa mucallun bilwaqfi, mucallun bilwaqfi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Acmash baa wariye xadiidka can Abi Sufyaan oo Talxata bnu Naafic oo taqaaneen can Jaabir bn Cabdillaah. Khatar weeye. Can Jaabir bni Cabdillaahi can Cumar min qowlihi. Cumar ayaa arkay wadaad maalin weysaysanaya, markaas wuxuu arkay lugtiisu uun meel ay caddahoon biyuhu gaadhin. Wuu qabta, war maxaa kugu dhacay?
Ma sidaad rabtaa inaad ku tukato? Wuxuu yaa amiir almu'miniin, qabow daran baa jira, busti iyo kubeertana ma haysto, weysadii baa marka aan bobobsiyeyoo gacantii meesha waan seegay. Wuxuu yidhi war ninkii mas-uulka oga ahaa dhaqaale, wuxuu yidhi usoo qabo busto, kubeerto iyo busto iyo wuxuu hogay horta amar way soo sii. Midda labaad, orod soo weysayso, lugta soo dhaq, meeshan soo dhaq, weyse soo celi ma dhihin. Wuxuu yidhi meeshan dhaq. Xadiidkaasaa saxa buuhi. Idan xadiidka Cumar in la rafciyo waa khalad a buuhi, waa in la waqfiyo kama rawaahu alacmash can Abi Sufyaan Talxata bni Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi can Cumara ana Cumara ra'aa rajulan. Miyaynu isfahanay? Ma wada soconnaa? Haadihi alcila daqiiqa. Waxa kaloo dhan waa iska lacib saqiir, cilada khatarta tan weeye. Laakiin ciladaasi Ilahi wuxuu nooga gargaaray had iyo goor markay Bukhaari iyo Muslim iyo wadaadda isqabtaan, haddaad fanniga fahansantahay waxaa kuu muuqan isla markaaba inay diqada shaykheynku khatar tahay. Maxaa yeelay Abu Zubayr waa axfadu min Abi Sufyaan fi Jaabirin. Hawshaa ma fahanteen? Nasaa'i baynu ku soo maray wa xadiidu Abi Zubayr axab ilayna min xadiidi Abi Sufyaanin fi Jaabirin. Abi Sufyaan Talxat bnu Naafic iyo Abu Zubayr Maxamed Muslim markay fii Jaabir isku qabtaan, meelaha kale u kaadi, yaa xoog badan riwaayadiisu? Riwaayatu Abi Zubayr baa axfadu wa axabu cinda ahli xadiidi min riwaayati Abi Sufyaan can Jaabirin. Nasaa'i baa ku caddeeyey kubraha iyo suqraha, waynu soo marray. Idan marka warkii Ibn Camaara shahiidna halkaasuu ku baaba'ay, halkaasuu ku baaba'ay. Rafcigu huwa sawaab, rafcigu huwa sawaab. Waxaan leenahay rafciga iyo waqfigu waa sawaab. Maxaa yeele markuu Sayidina Cumar ninkan qabanayo cilmi buu hayaa. Cilmiga xagee buu ka keenay? Min Rasuulilah calayhi salaatu wasalaam. Sidan weyse kaaga asixi mayse, busto iyo kubeertan annagaa ku siinayna, dib u noqo, lugta soo dhaq. Cilmiga xaggee ka keenay? Xadiidka riwaayada Abi Zubayr baa caddaysay inuu nabiga ka soo xigana calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaad isku daydo riwaayatu Abi Sufyaan can Jaabirin inaad ku cilayso riwaayatu Abi Zubayr can Jaabirin, waxaan leenahay riwaayatu Abi Zubayr hiya almaxfuuda, lianna Abu Zubayr baa axfadu lixadiidi Jaabirin min Abi Sufyaan fi xadiidi Jaabir. Waana isfahanaan u malaynaya. Haadihi marka cilada daqiiqada u baahan laga jawaaba taas weeye. Marka saa u ogaada insha Allahu tacaala.
Cabdullaahi ibn Lahiica soo wadacma.
Maya sheekhay, waad xoogo yar tallaabsateen. Maya, wadac maaha. Laa yaxtuju bi waa ra'yi asagoo shakhsi ah. Cabdullahi bn Lahiica waa nin imaam hiqa ah, nin imaam hiqa ah weeye.
Ninka warinaya maaha miya xadiidkan ana Nabi sal slam caqa can nafsi?
Caqa can nafsihi xataa asagaa wariye, laakiin alaafatu min hayrihi laa minhu, laa minhu. Marka ninka Cabdullahi bn Lahiica waa Misri. Wadaadahan reer Xijaaz iyo reer Baqdaad ee ka hadlay oo dhan inaysan aqoon dheerada u lahayn baa caddaatay. Ninkii daqiiqa u ahaa ee axfadu nnaasi lixadiidi almisriyiin waa Muxamed ibnu Saalix Almisri, ninkii jarxin jiray Nasaa'i ee imtixaanka ahaa ee naaqidka ah. Ninkaasaa yidhi kullu man takallama fi mlayicata ma yaqaana mlayic ninkuu yahay, leanno isku gobolba may ahayn, ismana yaqaanaan. Ninkan waa Misri iyo dhulkaa Libiya maqaaribadaasuu sheekh u ahaa. Marka loo yimaadana Masrun baa loogu iman jiray. Wadaadaha marka axaadiid baa ka soo gargaadhay ay hal ilkhata'u minhu aw min hayrihi, maqolyihii nusaakdaaba ah. Xaqiiqada waxaa Cabdullahi bn Lahiica waxaa weeye bacda ixtiraaqi kutubihi ayaa wax laga sheegaa. Ama fii xaddi daatihi waa nin hiqo imaam oo jabalo xaafid ah. Ama bacda ixtiraaqi kutub wa bacda kibari sini waa masalo kale. Ka soo tag Cabdullahi bn Lahiica waxaa laisku waafaqay alcabaadala, Cabdullahi bn Lahicata, Cabdullahi bn Mubaarak, Cabdullahi bn Yaziid Almuqri, saddexdaa wadaad, wadaad afraadna waa lagu daraaye. Idaa rawow can Lahicata faxadiiثuhum saxiix, faxadiiثuhum saxiix. Idan riwaayada xadiidku waa min hada albaab. Macaq ibni Cubaydillahi Aljazri baa weliba mutaabaceeyo caddeeyey xadiidka inuu xifdiyey. Riwaayada Abi Sufyaan can Jaabir ee mawquufada ahaydna inaan jamci mare iyo inaan tarjiix maraan u khiyaar leenahay. Haddaan tarjiix maro, riwaayat Abi Zubayr ba arjaxu min riwaayati Abi Sufyaan liannahu axfadu lixadiidi Jaabirin minhu. Haddii la maro jamcana waa sida sawaabka ehe, waa in la yidhaahdo ninkana riwaaya marfuuco asalkayd buu wariyey Abu Zubayr, Abu Sufyaanna wuxuu wariyey riwaaya almawquufo farca ahaydoo Xilli dambe uu Cumar uu raciyadiisa qaybo ka mida uu tilmaamayey. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa, waxba kuma sii mashquuli mayno. Idan muxuu xadiidku tusahayaa? Xadiidku wuxuu tusahayaa jidhkaada meel ka mid ah haddaysan biyihii lagu qabaysanaya aysan gaadhin ama weysadu aysan gaadhin, weysadaa ma asixin. Waxaa kaloo loo deliishadaa oo wadaadda u deliishadaan muwaalaat lwuduu inay waajib tahay, weysada in la israraaciyo oo xubnuhu aysan kala qalayn inay waajib tahay. Daliilla ooma aha, daliilla ooma aha, kuma cadda hawsha ayada. Xubin aan la dhaqinayo xubin qalale waa laba kala masalo. Qaarka horaan ka weyse qaadan karaa, kadibna biyaha iga goy kara halkaanoo Bilaal jooga, sigiskaan ka dhammaystiranhaya, taan kabaya gashadoon lugeeyo yaan lugaha waxaan ku dhaqanayaa sigiskii iyo hidaayihii dhulkaasaan kusii dhaqanaya. Wadaadana waxay dhaheen maya, waa in la israaciyo. Caamada weliba remiyiga aad bay ugu rafaadaanoo warba weysada isgaadhsii intaysan tii madaxa aad marisa aysan engegin, war weysadu intaysan kala qalin ka gaadhsii. Carruurta waa lagu garaaci jiray. Macallin waa nagu dilay baan macallin Ibraahim la odhan jiray oo qur-aanka noo dhigi jiray oo jajeelo ahaa, aad buu noo baqdhabay maalin. Ayib, marka waxaa weeye kala qalalin baa lagu leeyahay, waa lagu jilcinayaa. Halkaasay baasha ku tiirsantahay, waa la isku hayaa. Waxaa kaloo ku jira khatar buu xadiidkan haweenka ku yahay, khatar buu ku yahay haweenka. Qaybo ka mida ciddiyahooda waxay mariyaan rinji iyo waxyaaba diidaya biyuhu inay gaadhaan ciddida iyo xubinka. Cilaanka caadiga kama hadlayn, xinnihii qumanaa ee Soomaali taqaan asagu waa roonya. Alaab baryahan timid oo daamur ah, laami laami cidyaha la saarayo, sumayda arag midka asagu gabadhi marsata weyse kama asaxayso, weligeedna salaad ooma asixin. Midkaa gabadhi marsata weligeed salaad ooma asixin. Iska ogaada, khatar weeye, waa in la iska ilaaliyo. Gabdhaha muslimaadka cagahooda iyo farahooda lugeed iyo kuwa gacmeed waxay marinayaan waa inay ka fiirsadaan, aad iskaga ilaaliyaan. Shay khafiifa oo iska uun midab yar ah oon biyaha difaacaynin waa inuu noqdo shaygu, sidii cilaankeennii caadiga ahay taqaaniin ah. Ama hadduu noqdo baalkan koollada ee baryahan dambe cidyaha laga buuxiyo ee manaakiirtu carabta ay yidhaahdaan, waxaa weeye kaasi isagu wuxuu diidayaa inay xubinkii biyuhu gaadhaan, waxayna ka dhigan tahay meesha inaadan dhaqin. Saxaabigan muxuu eeday? Fa amaru an yuciida alwuduu'a waasalaata waa mawdica qadri dufrin, ciddi qadarkeed, ciddi qadarkeed, ciddi qadarkeed baa lasku shanta cidood ba dee qarsoon yihiin ka war, oo shantana qarsoon yihiin, shanta hoosena qarsoon yihiin, 20 cidiyood. Ninkan maxaa lagu haystaa? Hal ciddi baa lagu haystaa oo weysadiisu layidhi ku noqo oo salaaddii ku noqo la yidhi. Waxay kaloo culimadu u daliishadeen, Nawawi baa kan halkan sheegahaye, nawaaqid alwuduu iyo waxyaabaha salaadda aysan ku asaxaynin, laa yucdaru fiihi axadun bijahlin. Salaadan kaa asixin way ka asaxin lagu odhan maayo. Ninkan hawsha muusan garanayn, kadib wuxuu moodaya hawlaha in la iskaga idan ku noqaa la yidhi, ku noqo. Salaadihii soo qadee la dhihi maayo, mashaqaa ka iman, laakiin wixii hadda ka dambeeyay tii hore ma asixine, tanna la soo celi, waxaa wixii dambena iska ilaali wey. Xadiidku ma xadiid aad u qiimo badan weeye, dumarka ha loo sheego, hana la iska ilaali hawsha ayada ah. Marxaba.
Weysada garanay.
Aduu baryahan daris xaggeed igala soo noqotay, su'aalun baad hoosta ka soo tuuraysaa.
Maya, dariska hadda Weyse garanay.
Hay. Hay.
Qubayska hadday meel ay ka banaanaato caadiga ah, ma ila weyse ma ahee.
Qabayska waxaan ka hadlayay waajibka ahee gabdhuhu ay xaydka kaga qabaystaan ama dhigdhalmeedka lagaga qabaysto ama aduu markaa islaanta barakaysa aad kaga qabaysato, kaasaan ka hadlaya. Maan isfahmay? Wixii su'aalaha meel ku qoro, markaan cashirka dhammeeyo hoosta iga geli, intaan hadlahayo hay dhex geli. Ma isfahmay? Khayr wey, inta waa kafta. Baabu khuruuji alkhataaya maca maa'i alwuduu. Wuxuu baab yahay khuruuji alkhataaya, gafafku inay baxahayaan, maca maa'i alwuduu'i, biyihii weysada ay raacahayaan, ay kaa dareeray, Ilaahay fadligiis. Xadaثana Suwayd bnu Saciid Alharawi Alxadathani, waynu soo marray wadaadkaas, xadiidkii 183 baynu ku soo marray, khulaasatu kalaamihi 183 biduuni takriir, soo maynu soo marin? Ayib, Imaamu Muslim in ninkan xadiis wuu yareeyaa, hadduu wax ka wariyana ama baabalmutaabacu ku keenaa ama asagoo maqruun ah oo wadaad kale ku laran ayuu keenaa inta badan. Hadduu xujaysto oo usuul ku keeno binfiraadihina, Muslim riwaayatuhu can Suwayd waa saxiixatu, liannahu qabla camaahu wa qabla alkibar buu wax ka maqlay. Xufaaduna waxay sheegeen Suwayd ibnu Saciid intuusan indho beelin ka hor ninka wax ka maqlay Faxadiiduhu saxiixun ka Muslim, lanna waa shuyuukhsi waaweyn, waqad samica minhu qabla alcama ayuu wax ka maqlay. Halkaasaynu ku soo faahfaahinay. Can Maalik bni Anasin xaa waxadaana Abu Taahir wallafdu lahu qaala akhbarana Cabdullah bni Wahbin can Maalik bni Anas. Soo ma aragtid waxa uu u doortay? Waxaa weeye xadiidu Suwaydin huna waa caali. Maalik wuxuu ugu tegahayaa biwaasiti faqad. Hadduu laakiin ariiq kala maro, laba nin baa ugu tegayaa Maalik, Abu Taahir iyo Cabdullahi bn Wahb buu sii maraya. Miisadaasuu u doortay, wabittaali wuxuu hadda ku ladhan yahay Cabdullahi bn Wahb buu ku ladhan yahay. Soo kuma ladhno Cabdullahi bn Wahab can Maalik? Soo maaha, Sheekh Cali? Inteed hadde Suwayd ibnu Saciid can Maalik, Cabdullahi bn Wahab can Maalik way isku ladhan yihiin. Maqruunaan baa la yidhahdaa. Maqruunaan markay hal sanad ku wada jiraanna waa maqruun, markay laba sanad kala galaanna waa mutaabaco. Hunaa marka waxaan leenahay waa mutaabaco. Ma maqruun ba soo mutaabaco? Mutaabaca dhaha lexaa baa dhexda ku jirto aan arkayn anugu. Xaa baa dhexda ku jirto aan arkayn. Lilfaa'ida, xadiidkaani ninka la Suwayd ibnu Saciid wuxuu ku leeyahay riwaaya almuwata, Muwata Maalik buu iska u wariyaa. Riwaayadiisi waa la taabacay iyadoo madax bannaan baa la taabacay. Riwaayatu Suwayd ibnu Saciid limuwaطa'i Maalik waa matbuuca, Daarulgharbi baa taabacday bitaxqiiq Cabdilmajiid Turki, waa mujalad weyn. Xadiidkan wuxuu ku jiraa raqamka 38aad min riwaayati lilmuwata, Muwaطa'u Maalik biriwaayati Suwayd ibnu Saciid Alxadathani, raqamka 38aad baa xadiidka kaga jira. Ayib, faa'iidada marka iska ogaada insha Allah. Can Malik bni Anas can Suhayb bni Saalixin can abiihi أبيه أبو صالح waa Dakwan السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد المسلم، أدونك مسلم hadduu weyse qaato، أو المؤمن، ama waa shaku raawi ama waa min baabi التaraaduf ama waa min baabi الtanwiic, saddexda way kuu bannaan tahay. Taraaduf waxaan leenahay muslim haddii la sheegay, mu'minkii baa hoosta kaga nicmaysan. Hadda gor baa idiin soo sheegay. Ayib, haddii mu'min la sheegana, muslim baa hoosta kaga nicmaysan. Ama waa litanwiico, idaa alcabdu almuslimu daahiran hogaansamay, almu'minu baatina, waan kala duwaynaa mar hadday kulmaan marka iyadaa. Ama waa shaku raawi dheh, shaku raawi inuu yahay baan loo badan yahay. Faghasala idaa tawada'a alcabdu almuslimu, idaa araada alwudu'a loo jeedaa, hadduu doono inuu weyse qaato oo faqasala wajhahu, wejigiisa uu maydho, kharaja waxaa ka baxaya min wajhi wejigiisa kullu khati'atin gaf walbo nadara ilayha uu ku eegay bicaynihi labadiisa indhood, maca almaa'i biyihii wejigay raacahayaan. Idan gafkii iyo dembiga aahaartiisii iyo suntiisii xubnahaday ku hadhay oo fuuli wey oo ay saamayn biyaha dhaqaya. Aw amase waxay la baxaysaa maca aakhiri qatri ilmaa'i, biyaha dhibacyadooda ta u dambaysa, biyihii raaci iyo dhibicii u dambaysay raaci. Waa tafsiil iyo duuduub, in la tafriiqiyo iyo in la duuduubo. Faidaa qasala yadayhi, gacmihiisa markuu maydho, kharaja min yadayhi, gacmihiisa waxaa ka baxaya kullu khati'atin gaf walba, dembi walbo kaana u ahaa batashathaa mid ay shaqaysato i qabatay yadaahu gacmihiisu macal maa'i biyihii dareeray ee gacmaha ka dareeray buu dembigana la baxaya. Khadi'ada baxaysa cinda jumhuur ahlicilmi waa asaqaa'ir, asaqaa'ir ile horaan baynu soo marray, maa lam tuusha alkabaa'ir, ida ijtunibat alkabaa'ir waad soo marteen. Ow amase kharaja min yadayhi kullu khati'atin kaanat batashata yadaahu maca aakhiri qatri ilmaa. Saasaad iskugu qaban jumladii horaad soo celin, meeshii macal maay ahayd unbaad ku bedelaysaa maca aakhiri qatri almaa, biyaha dhibicyadooda ama gobadooda ta u dambaysa ayay la dhacahayaan. Faidaa qasala rijlayhi, gacmihiis, cafwan, lugihiisa markuu maydho, kharajat waxaa baxaysa oo dhacaysa way kullu khati'atin dembi walba oo mashatha ay iktasabatha ay shaqaysatay weeye rijlaahu labadiisa lugood ay shaqaysteen, maca almaa'i biyaha ayay la dhacayaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa, xataa yakhruja ilaa uu ka baxo weysadii naqiyan asagoo ka tahiran min adunuub. Ayib, asagoo ka tahiran dunuubtii oo dhanba. Riwaaya ligayri Maalikin oo xadiidka waxay ku dartay: faidaa kharaja min beytihi ila almasjidi muxya canhu bikulli khatwatin khati'atan waziida biha xasanatan xataa yadkhula almasjid. Markaad weysada dhammayso oo ducayso, soo dhaqaaqi maysid oo masaajidkii aadi maysid. Tilaabo walbo lugta midig ay qaadana ajir baa laguu qori, tilaabo walbo lugta bidix qaadana dembi kalaa lagaa ridayaa. Ilaa aad masaajid gasho waxaa socda dallacsiin iyo in wax lagaa gooyo. Xisaab wanaagsanna waa lagugu dari, dembigiina waa lagaa reebaya. Waa ligayri Maalik riwaayada iyada ah.
Xadiidkan marka macnuhu sheekhu baabku u tarjumaystay waa ku cad yahay, waa ku cad yahay in dunuubtii oo dhan ay hoobanayso, dunuubtii oo dhan ay hoobanayso oo saqaa'irta weysaday raaci, biyahay raaci, ama gobada u dambaysa xubin walba ka dareeraysa ayay raacaysa. Xubnaha qaarkood baan hadda la sheegin, oo maxaan la sheegin? Madaxii masaxiisi lama sheegin, dhegihii lama sheegin. Waxaa looga jeedaa miihaal xubnihii qayb ka mid in lagu sheego. Ikhtisaarkaas xadiid ku jira, meelo kale lagu sheegay, xadiidka Cuthmaan qaybo ka mid ah ayaa lagu sheegay. Xadaثna Maxamed Macmar ibn Rabciy alqaysiyu qaala xadaثna Abu Hishaam Almakhzuumi. Abu Hishaam Almakhzuumi magaciisa waa Almughira bnu Salama, Almughira bnu Salama waa mashhuur bikunyatihi. Can Cabdilwaaxid, Cabdulwaaxid wahuwa bnu Ziyaad Alcabdi qaala xadaثna Cuthmaan ibn Xakiimin ibn Cabaad Alansaari xadaثna Muxamed ibn Lmunkadir Abu Cabdillahi Almadani can Xumraan ibn Aban mawla Cuthmaan bn Cafaan, waad garanaysaan, can Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacaala canhu wa amiir almuminiin axad alkhulafaa'i alraashidiin qaala, wuxuu yidhi imaamkaas imise xadiid buu Muslim ku leeyahay? Sideed xadiid. Ayib, goormuu shahiiday? 35-ta hijrada, 35-ta hijrada. Qaala qaala rasul lah sal lay slam: man tawada'a, ruuxu weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya, kharajad waxaa bixi khataayaahu, gafafkiisibaa baxaya, min jasadi, jidhkiisay ka baxaayaan, xataa takhruja, ilaa ay dunuubtu ka baxday gafafku ka baxaan, min taxti adfaarihi, cidihiisa hoostooda ay ka dareeraan, ay ka dareeraan. Wadaadka Abu Hishaam Almaqzuumi ah waxaa mutaabicay Cafaan ibn Muslim baa mutaabiceeyey, Cafaan ibn Muslim cinda Axmed, kilaahuma can Cabdilwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi. Ayib, marka riwaayada hore marka dhammaystiraysa, riwaayada hore ayay marka xagga macnaha xoojinaysa. Xadiidka hore aan maraynay ee Abi Hurayra iyo xadiidka Cuthmaana la macnaya kana, laakiin Cuthmaan baa mukhtasara. Jirkay ka baxaysaa, jirka idan manaafidiisii bay ka bixi wey, jirkii tuubooyinkiisii waa wejiga, gacmaha, lugaha, halkaasay ka baxaysaa. Waxa baxayana marka waa dunuubtii sakaa'irta ahayd. Wadaadaha qaba biyaha mustacmalka ee la isticmaala inaysan dahuur ahayn, daahirba ha noqdeene, axaadiisay daliishadaan bay ka mid tahay xoqxoqdaan. Say u xoqxoqdaan waxay leeyihiin meeshan waxaa la sheegay dunuub dareeraysa, dunuubtan dareeraysana xaggay ku dhici? Weelkii iyo biyihii aad ku weyse qaadaysa dad gacanta ku celiso ama biyuhu ay ku horaan, halkan ay ku dhacaysa. Idan biyuhu waaba nijaasoobeenba, nijaasa macnawiya, nijaasa macnawiya. Ayib, marka qolyo Xanafiye aba laga sheegay inay nijaaso yihiin. Annaga Shaaficida waxaan qabnaa inay Daahir yihiin, laakiin aan waxba aysan tahirin, waa ogtihiin. Ayib, qowl shaad oo cinda Shaaficina waa jira oo nijaaso sheega ama wej shaad ah. Idan marka waxaa weeye halkaasay la mareen. Waxaa le waa khaldantihiin, waa khaldantihiin. Waxaa laga hadlayaa masaladan ayada ah waa min umuuri alghayb, maqaamkuna waa maqaamu bayaan. Weysadaas iyo dulduulkeeda haddii wax ku nijaasoobayaan, dharkaad qabtaa nijaasa, adiga qudhigaadaa nijaas ah, wixii kaa darayso adiga ku taaban mahayo. Idan adaa nijaasooba marka, oo qamiiskii iyo dharkii baa nijaasa ah, see loo tukan? Wararka intaad naga daysaan, waxaa laga hadlahayay Ilaahay fadligiisa iyo sida barakada ay leedahay. Baabu nijaasata alxukmiya gooni u daaya iyo walxisiya. Amaa hawshaani hawshaad aadeen ma aha, waa masaa'il macnawiya laga hadlahayaa, shuqul kuma la. Wailaa laabudda an takuuna alcilatu mutarida. Ninka cillo sheega laabudda an yutaridaha. Cilaad sheegtay, waxaa tidhi dembigii baa biyaha raacay, biyihii baa biyihii ku dhacay, biyihii waxay ka baxeen duhuurnimadii ay wax dahirahayeen. Ama wadaadkii xadgudbay yidhi way nijaasoobeen ee asagu tillaabsaday. Waxaan leenahay idan waxaa weeye carradii xataa way geliyeen, carrada la isticmaal xataa waxay leeyihiin mar labaad laguma gebagabaysan karo, mutahiro ma aha. Hawshaas waa iska falsafo aan daliil lahayo waay. Ayib, ya kee dembigu waa nijaasa, nijaasa macnawiya wey, lannu dembi dunuubtu waa min furuuci shirki walkufri. Kufriguna Ilahay baa nijaasa ku sheegay, inama almushrikuuna najas. Ayib, idan waa nijaasa macnawiya, laakiin nijaasa almacnawiya in looga qiyaas qaato nijaasa alxisiya waa khalad, waa khalad wey. Baabu istixbaabi itaalati algurati wataxjiili fi lwudu. Wuxuu baab yahay inay la jecel yaho la jeclaysto itaalat algura, bariirta in la dheereeyo, weji cadaanta. Guradu waa bayaad fii wajhi alfaras, iyo wataxjiili, xubno garaanta, adimaha cadcad, faraska madow ama guduudan ee xubnihiisu cad yihiin, wejiguna cad yahay ayaa la yidhahdaa muxajal.
Ama qurada taasaa la yidhahdaa. Ruuxa muslimka wejiga markuu dhaqo wejigaa ifahaya. Idan faras weji cad buu la mid yahay. Lugaha markuu maydhaya gacmahana xubnihii baa nuuraya, intiisa kalena nuur ma laha wey. Idan nin wuxuu la mid yahay faras qiimo badan oo xubnihiisu ay ifahayaan. Idan taxjiilkii qurada waa midaas, waana maalinka qiyaama, hadda la arki maaye, aakhara la arkahaya. Xadaana Abu Kurayb Maxamed Calaa walqaasim. Ilaa hadda xijaabka adduunyadana saaran oo indheheennu xataa wax fiican ma arkaan aan geedaha iyo dhirtaa ka ahayn. Xadaana Abu Kurayb Maxamed Calaa walqaasim bnu Zakariya bnu Dinaar wacabd bnu Xumayd qaaluu jamaacada wadaadaha huna kuwana maqruuniin ah. Qiraanku waa markan oo kale, marka wadaada la israaciyo ayaa qiraanka la yidhahdaa. Qaaluu xadaثna Khaalid bn Makhlad Alqatawaani can Sulaymaan bn Bilaal Altaymi xadathanii Cumaarة bnu Ghaziyة Alansaariyu can Nucaym bn Cabdillahi Almujmiru. Ayib, bn Cabdillahi Almujmiri, cafwan. Mujmirkaas waa laqaba abihi, Cabdullaahi baa asal iska leh, Cabdullaahi baa mujmirka iska leh. Hadda inta badan waxaad moodi in Nucaym uu leeyahay, laakiin aabbaha laqabkiisii adna waa lagu tiriyaa majaazan. Marka mujmirku laqabu Nucaym ma ahee, waa laqabu Cabdillaah Almadani mowla aali Cumar, Cumar Khadaab mawaalidiisii buu ahaa. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas Nucayma: ra'aytu Abaa Hurayrata yatawada, isagoo weyse qaadanaya oo faqasala dhaqay wajha wejigiisii dhaqay, fa asbaqa alwuduu'a weysada ku xeel dheeraaday, uma intaa kadibna hasala yadahu lyumna gacanta midig maydhay, xataa ashraca ilaa uu gudagalay weeye maydhitaankii uu gaadhsiiyey filcadudi cududda uu gaadhsiiyey. Ilan halkaas suxulkaa laysku ogaa, muruqaasuu geeyey, muruqaasuu geliyey. Ayib, muruquu geeyo, wuxuu intuu dhaafay jiqilka ama xusulka dhaafay iyo cuduudda. Cudud soo ma taqaanaan? Cudud xaggee la yidhahdaa? Halkaa cudud lama yidhaahdo. Cududdu waa muruqan weyn afkiisa, halkan ay iska galaan weeye, ee iska galaan jiqilkay ku kala baxaan muruqan weyn halkaas weeye. Qolyana intan oo dhan kan ballaaran oo dhan ba waxay yidhaahdaan cudud iska yidhaahdaan, culays ma laha. Xataa ashraca ilaa uu guda galay wey, xataa ashraca fi lcadudi, fi lcadudi. Ayib, idan cududii buu wuxuu fangeliyey jiqilkii xusulkii, biyihii buu gaadhsiiye wey. Maxaa yeele markaad rabto inaad hubsato inaad jiqilka iyo xusulka maydhay, waa inaad muruqan wax ka taabato. Haddii kale ma hubsan kartid. Adugu ma mastarad baad haysataa, ma mitir baad haysataa, ma waa kugu adkaanaysa. Wejiga markaad rabto inaad biyaha wada gaadhsiiso, waa inaad timaha madaxa qayb ka taabato. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibtii bay ka dhigan tahay, wasiilat lwaajib ama muqadimat lwaajib wixii loo yaqaano wey. Uma yadahu ilusra gacantii bidix buu dhaqay imaamka Abu Hurayra ahaa, xataa ashraca ilaa uu gudageliyey weeye fi lcadudi. Ayib, cududii uu gaadhsiiyey dhaqitaankii, xataa ashraca alghasla ama algusla fi lcadudi bay ka dhigan tahay. Uma masaxa ra'su madaxiisii buu masaxay. Uma gasla rijlahu lyumna lugti midig buu maydhay, xataa ashraca fi saaq kacbaynkii waa dhaafay, dhudhunkii koruu gaadhay weeye, dhudhunkii buu gaadhay, xataa ashraca fi saaqi kama ashraca fi lcadud. Uma qasla rijlahu lyusra lugtii bidix buu dhaqay, xataa ashraca fi saaqi ilaa iyadoo dhudhunkeeda uu gaadhay oo anqawyada uu dhaafay. Uma qaala wuxuu yihi imaamka u fiirsa xadiidka qiimihiisa: hakada ra'aytu rasuul Allah yatawada. Waa lagu kala baxay. Hakada ra'aytu rasul lah sal slam yatawada, Nabi Maxamed baan arko sidaa u weyse qaadanaya. Jiqaladu ma gacantay ka tirsan yihiin iyo anqawyadu waa lagu kala baxay. Idan nabigu muxuu sameeyey? Kacbaynku waa dhaqan yihiin, marfiqaynkuna waa dhaqan yihiin. Nabiga saas u weyse qadan jiray buuri. Horaana waxaad soo marteen ficilka Nabi Maxamed ee caddaynaya limujmal inuu yahay, inuu waajib yahay, ama bayaan lmujmali minhu waad soo marteen. Waqaala rasul lah sal slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: antum alguru lmuxajaluun, antum muslimiinay alguru kuwa bariirtile wejigooda ifayaatin maalinka qiyaama, almuxajaluuna xubna gargaran, xubno garan xubnahooda ifahaya, yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Xaggee? Min isbaaqi alwuduu'i, min ajli isbaaqi alwudu, weysada ku-xildheeraadkeeda ayaa xubnihiinnu iyo wejigiinnu ka ifi doonaa. Faman istataaca ruuxii awooda oo minkum idinka idinka tirsan inuu dheereeyo way riwaayada kale an yutiila quratahu falyutil quratahu, bariirtiisa ha dheereeyo, iyo wa taxjiilahu xubno garaantiisa ha dheereeyo. Falyutil quratah iyo wa taxjiilahu. Ayib, idan xadiidkan riwaayada soo socota waxay ku caddahay Abu Hureyre qaabka u weysaystay nabigaa u weyse qaatay buu. Wuxuuna nabigu yidhi: waxaa tihiin ummadda ummadaha maalinka qiyaamo wejigooda iyo gacmahooda ifahaya. Ninkii awooda inuu dheeraysto nuurkaasi ha dheeraysto. Sidaa darteed fii musnadi Ibn Abi Shayba iyo khayrkiiba Waxaa ku sugan Abu Hurayre in markuu rabo inuu weyse qaato, intuu meelaha iska fiiriyo, dadka iska fiiriyo, oo ama masaajidka korkiisa fuulo ama masquul gooni u galo ama derbiga gadaal ka maro, ayuu xadxaydan jiray, sarwaalka laaban jiray oo gacanta halkaa marka ilaa kilkishu geyn jiray weysada, ilaa kilkisha foolinka kore boyduu gaadhsiinaya, lowga ku dhoweynhayaa. Markuu lugta dhaqahayo madaxoo dhan buu qoysanaya. Weysadaas in la arka ma jeclayn. Marka weysadaa in la arka ma jeclayn, maxaa yeelay waa dadaal asagu uu samaynayo. Marka wuxuu ka baqahayo in loo qaato inay sunno tahay ama nabiga loo tiiriyo ama lagu eedeeyo. Arrinka asaga waxaa ku waafaqay Ibnu Cumar baa isaguna yeeli jiray. Waa haabit can Ibni Cumar wa Abi Hurayra. Maalin baa arday ka mid a ardaydiisa wuxuu ku yidhi, Abu Maalik Alashjaci baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, miyaysan kugu fillayn intuu Ilaahay waajib yeelay?" Markaasuu: "Balaa, way ugu filan tahay, laakiin nabigaana yidhi: tablugu alxilyatu min almu'mini xaythu yablugu alwuduu. Marka waxaan jeclahay," buu idhi, "inaan nuurka badsada. Maxaa kaa daba dhiga adugu? Waabaan kaa dhuuntaye, dadkoo dhan baabaan ka imid, waxkeed ka timid." Marka waxaa weeye saas isagu yeeli jiray. Idan dheeraynta in la geeyo halkaa garabka iyo kilkisha iyo lowga iyo la gaadhsiiyo asagaa ku ijtihaaday. Amaa in dhudhunka weysada la gaadhsiiyo oo aan qabyada la dhaafo, la gudageliya maydhidda, nabigu ka guurinaya. Labahaas ku khaldin. Midna waa ijtihaad oo naska fahmu asagoo ka fahmay ah, midna waa miduu nabigu u tiri calayhi salaatu wasalaam. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي المصري، xadثnي بن وهب القرشي المصري، أخبرني عمرو بن حارث المصري أبو أيوب المصري، عن سعيد بن أبي هلال الليثي المصري، عن نعيم بن عبد الله المدني، isagoo hadda haddaynu soo maraynay المجمر، أنه wadaadka ra'a wuxuu arkay Abaa Hurayra yatawada, isagoo weyse qaadanay, faghasala wajha wayadayhi buu dhaqay, xataa kaada ilaa uu sigay yabluqu inuu gaadho almankibayn garbaha, iska daa kilkaya, garbaha inuu gaadhsiiyo ayuu sigay. Uma gasla rijlay, lugihiisuu maydhay, xataa rafaca ila saaqayn, ilaa uu dhudhunka u kor yeelay. Xataa rafaca algusla ila saaqayn wey, maydhitaankii wuxuu u kor yeelay dhudhumada kore, kor cududa wuxuu gaadhsiiyey, muruqa weyn buu gaadhsiiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: samictu rasul lah sal lay slam ina ummatii, ummadaydu, rasuulka ilah yaquulu asagoo leh: ina ummatii, aniga ummadaydu, ya'tuuna yowma alqiyaama, maalinka qiyama waxay iman doonaan guran, iyagoo wejigooda ifahayo, guran wejiye cadcad, muxajaliina, xubno cadcad, xubno nuurahaya, min athari alwuduu'i, weysada raadkeedina uu ka nuurahayo wejigoodu iyo adimadoodu. Faman istataaca, ninkii awooda, minkum xaaluu idin ka mid yahay, yutiila guratahu falyafcal, ha yeelo. Guratahu waa iktifaa baa ku jira, taxjiilkii baa lagaga kaaftoomay haddaad soo marayseen. Idan man istataaca an yutiila guratahu wa taxjiilahu baa ku wada jira, falyafcal, sidaa ha yeelo. Riwaayadan marka dambe iyo tii horeed soo marteen kulli Bukhaariya Muslim baa wada wariya. Labada sheekhna way u arkaan xadiidku bijumlatihi inuu yahay marfuuc mawsuul ila nabiy, wax idraajana uusan ku jirin. Laakiin Bayquuniyada iyo Nukhbada iyo kutubulmustalax markaad maraysaan intan dambe, faman istataaca an yutiila guratahu falyafcal, waxaa lagu miaaliyaa almudraj fi aakhiri alxadiid baa lagu miaaliyaa. Riwaayada markii idraajka keentayna ma xoog badno, ikhtiyaaru shaykhayn baana ka xoog badan wax walboo la sheegay. Wayna ku cadda riwaayadu, meel laga mara mala, waa riwaaya cad wey. Wuxuu kala qaaday imaamka Abu Hurayra ah ijtihaadkiisii iyo naskii nabiga u tiiriyey uu kala saaray. Ayib, marka in la yidhaha intan dambe man istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal waa min kalaami Abi Hurayra, inta horena waa hadalkii suubanaha, waxay u baahantahay daliil xoog badan. Riwaayaadka marka sheegay idraajkana dacfi baa ku jira, riwaayatu shaykhayn baana ka xoog badan xadiid ka riwaaya. Markaan rabno inaan xukunno oo aan riwaaya ka rajaxnana, waa in sanadka tarjiixa lagu sheegay uu ka xoog badan yahay ka kale. Idan riwaayatu shaykhayn riwaaya muqaawima, walaa mid mudaani u dhow lama hayo. Wadaad unbaa sheegay idraajkaas waa lagu taqliidiyey, kadib waa un laga daba tegay, kutub usuul bay gashay. Hawsha aad laskaga ilaaliyo. Xadaثanii Suwayd bnu Saciidin wabna Abi Cumar hunana hadda waxaa weeye ayadna waa maqruun, hadayna muxuu ahaa mutaabac oo waxaa mutaabacin Cabdullah bni Wahab Suwayd, soo ma ahayn? Haddana waxaa ku laran ibn Abi Cumar Alcadani, Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, jamiican si wada jira wadaadaha labada ah, can Marwan Mucaawiyat Alfazari. Marwan ibn Mucaawiyat Alfazari waa ninka iqada imaamka ah ee markaad kutub mustalaxaad mari jirteen la odhan jiray yudalis fi asmaa'i shuyuukh, yudalis fi asmaa'i shuyuukh.
Can ma ridahayo sanadka, waxba ka goyn maayo, laakiin sheekha magacuusan caan ku ahayn buu kugu dhufanaya. Nin dacfi ku jira ama aan sagiir, nin yaroo markaa aan xadiid laga qaato aan la jeclayn ayuu magaca loo qoonin buu ku sheegaya, oo laakiin magac wuu leeyahay. Ilaa magacyo mogta waxaa jira tolka ay kuu yaqaanaan oo xertu aysan aqoonin, magac hooyadaa iyo aabbaha walaalaha bese kuu yaqaanaan oo bulshada ku taqaana aysan aqoonin baa jira. Magac magaalada joogta lagaga yaqaano, magaalada kale lagaga aqoonin baa jira. Wadaadka inta magac uu leeyahay dhan buu xifdinayaa, wuu kala bedelayaa. Marka shuyuukh kala duwan oo cusub baad moodi, kolba imaam cusub baad moodaysaa. Kaana yudalis fi asmaa shuyuukh, ninka lagu eedayn jiray wey, dhib ma laha. Qaala ibn Abi Cumar, Suwaydii hadda sheekhu wuxuu kala saarayaa iyo Ibn Abi Cumar lafdigoodii. Qaala Ibn Abi Cumar wuxuu yihi xadathana Marwaan. Hadduu Marwaan sidaa yidhi Ibn Abi Cumar, Suwayd muxuu yidhi? Can Marwaan buu yidhi. Iska fahma, sidaa ma aha. Wadaadku laba sheekh buu ka wada wariyey, Suwayd iyo Ibn Abi Cumar. Can Marwaan jamiican, can Marwaan buu ku soo yidhi. Kulligood can Marwaan maysan wada dhihine, nina can Marwaan buu yidhi oo waa Suwayd, nina xadaanaa Marwaan ibn Mucaawiyat Alfazari buu yidhi oo waa Ibn Abi Cumar. Can Abi Malik Alashjaci Sacd ibnu Taariq can Abi Xaazim Alashjaci, waa Salmaan Alashjaci. Abi Xaazim halkan dhaca, Salm ibnu Dinaar baa isna jira, Salm ibnu Dinaar, laakiin halkan markuu Abu Hurayra inta badan daba taagan yahay, Ashjiciina ay wax ka warinhayaan, Abu Maaligna meesha uu fadhiyo, Abu Xaazim haddii la sheego waxaa tiraa waa Salmaan Alashjaci. Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal: ina xawdi, aniga darkayga aakhira laga cabi doono, Ilaahay naga cabsiiye, asaga awood leh, abcadu waa ka fog yahay min bucdi Aylata min Cumaan. Min bucdi baad halkaa qadaraysaa, haddii kale xoogu qanaf bay kugu noqon, iska fahan uun insha Allah. Ina xawdi, darkaygu, abcadu waa ka fog yahay min bucdi Aylata, magaalada Ayla yidhahdo intay ka fog tahay, min Cadan, Cadan ka fog tahay. Bimacnaa magaalada Ayla la yidhaahdo intay Cadan u jirto in ka fog yaa darkaygu daafihiisu isku jiraan wey. Ayla waa magaalada hadda Baytulaxm baa la yidhahdaa, waa la sheegaa. Maye, waa magaaladan hadda Ramallah la yidhahdaa, waa la sheegaa. Almuhim, atraafta Shaam magaalo dhacda ilaa Cadanood aragteen oo badda cas ay soo ceshato oo Soomaali dariskeeda ah oo Boosaasa kulaaxaysa, waa dhulkaas, waa dhowr kun oo kilomitr wey. Ayib, aad idan culummadu wuxuu kaloo nabigu ku miaaliyey inta Makay udhaxaysa Sanca, wuxuu ku miaaliyey inta udhaxaysa Cadan iyo Cumaan, wuxuu ku miaaliyey nabigu amilo fara badan. Culummadu waxay ka fahmeen amiladaas inuu nabigu u jeedo tamthiil libucdi almasaafa la taxdiid. Saxaabadu maxay dhulka inta yaqaaneen haddee wakaan soo marray saxaaba la yidhi addoonu qabsaday, la yidhi maxaad kaa siinaa? Wuxuu yidhi siiya 1000 dirham. Markaasaa la maxaa 10,000 iyo malyan u sheegan waday? Tira intaa ka badan maana aqoonin buuri, tira intaa ka badan buu xoolo ah maana aqoonaa iwaalina. Marka waxaa weeye masaafaadkii. Marka shareecadu inaa ummatun ummiya, wa min maqaasid ashariicati aldabt wataxdiid, waa khasaa'is shariica alislaamiya, ma laha sharaa'icda kale. Aldabt wataxdiid, shayga xukumka lagu xidhayo ama addoonka wax loogu miisaalin shay waadixa oo kooban oo la fahmi karo waa inuu yahay. Ayib, haddii la odhan lahaa nis dambe haddii la gaadho, habeen haddii la gaadho, soonkii waad ka baxdeen. Haddii maalin la gaadho, maalin waxaa la ida talaca alfajru intaha alamru, ida gharabat ashamsu intaha alamru. Waxyaaba waadixa nin walba uu garan karo, daqaa'iqii wax daqiiq qorson shareecada waxba kuma xidho. Macaani waaweyn oo daahira waadixa, inaa ummatun ummiyatun laa naktub walaa naxsub. Maqaad shariica maqsadka aad waxaa u sharxay Ibn Caashuur, Ibn Caashuur Atunisi, Maxamed Taahir Caashuur, aad buu u faahfaahiyey, wuuna kaga fiican yahay maqsadka sharxiisa wadaaddo fara badan oo hadda ragga hore mutaqadimiinta iyo Shaatibi iyo saaxiib iyo Cizi iyo wuu kaga fiican yahay. Waa maqsad dabt wa taxdiid, lanna waxaa dhacaya fawda caarima, fawda caarima, in dawaabid waaweyn wax lagu xidho, shayga wax ku xidhan yahay uu caddaado, uu daahir yahay, axad walba uu fahmi karo. Saa darteed caqliga hadda waxaa caqliga see wax loogu xidhi karaa? Ruuxii caaqila xukumkaasaa saaran, see lagu inaad caaqil tahay? Waa in tasarufka caaqilka lagaa helo. Waad qaangaadhay, seed u qaangaadhay? Caqligeeda baa buuxsamay oo waad ka baxday ilmanimada, dhallaannimada, nin weyn baad noqotay. See loo ogaan? Da waa in la sheego waxyaaba cadad, biyo duulin, gabarh xayd heshay, nin markaas himila ka timid, timo hoosoo soo baxay, hawla maxaa da la gaadho, oo wax la fahmi karo.
Laakiin ruuxii caqli u fikira sida dadka waaweyn waa qaangaadh, ma soconayso, ma soconayso. Dadka waaweyn baa kala caqli badan, mid yaroo 10 jir oo oday weyn ka caqli badan baa dhooban. Ayib, marka hawshu waxaa la yidhi maya, waxaan ku xidhaynaa wax daahir ah, waa qaacida maqsadu dabti wataxdiid wey. Ina xawdii darkaygu abcadu min bucdi aylata min Cadan, lahuwa asagu ashaddu waa daran yahay bayaadan xagga cadiinka min athalji barafka, barafka suu u cadiyey biyihiisu u cadiyey waaba ka daran yahay. Wa axlaa waa ka macaan yahay min alcasali, malab buu ka macaan yahay makhluuطan lagu daray bilabani caano. Malab horaanba sii macaanaa, marka caana lagu daro wuu sii macaanaadaa, nooc kaluu noqdaa, wuuna carfaa. Ayib, nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa xawdkiisii qiimaha badnaa. Wala aaniyatu koobabkiisi iyo weelashiisu xawdkaas aktar way ka badan yihiin min cadadi nujuumi, xidigaha tiradooda waa ka badan yahay. Ummadda malaayiina soo maaha. Wa innii anugu la asuddu annaasa dadkan ka celinaya canhu can ilxawdi kamaa yasudu arajulu ninku siduu iskaga afdhabo ibila annaasi dadka geelooda can xawdihi darkiisa oga afdhabo. Dar aad diyaarsatood halahaada irmaankaa la sugayso, hadduu neef baadi ah oo soo dhaco sankun baad ku dhufan soo maa. Nabigu darkan kor fadhiyaa, ummaddayda axdanka in nabigu waa ka celinayaa buu leeyahay. Oo nabiga hawsha ma ku bakhaylahaya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana min ajwad innaasi wa askhaahum, sakhi bini aadamkii ugu deeqsanaabuu ahaa. Maya, waxaa lagu xurmaynayaa ambiyada kale, likulli nabiyin lahu xawd. Haddaad ummadihii kale iyo ummadaadiiba tar darkan cabba, ummadda kale ambiyada kale ayaa u tegahaya oo darkooda u camirhaya oo dhachaya oo lagu xurmaynaya. Midda kale nin astaboobay oo dad kala kaxaystaad noqonaysaa. Waa in la isxurmeeyo, la isqadariyo. Xagga darka aadaw, darkaa ka caba, suurkaa kale Nabi Muuse uu joogo xagga u aroora wey. Macnahaasaa meesha ku jira. Wa innii anugu la asuddu waa ka celinhayaa annaasa dadka ummadihii kale ah canhu can ilxawdi kamaa yasudu arajulu ninku suu oga celiyo ibila annaasi geela baadidee socda can xawdihi darkiisa. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul rasuulka ilaahay u fiirso, darka maxaad u celina, badda ma aha. Nabi Allah mana garanaysa. Su'aal muhiima, su'aalu faqiihin baa loo baahanya, wax ku taraysa ummadda, wax taraysa. Qaaluu yaa rasuul Allah atacrifunaa yowmaid, nabi allo maalinka mana garan baa le, hadda waabadna taqaanaa, laakiin markay qiyaamo dhacdo oo la rogmado oo banku lagu baaba'o xawdkiina loo dareero, mana garan doonta talow? Qaala nabigu nacam, waa idan garan buuri. Lakum waxaa idiin ahaada muslimiinay siima calaamo, astaan baad leedihiin, laysa liaxadin min alumami, axad ummadaha kale uusan lahayn. Maxay tahay astaantii? Tariduuna calay, anaad igu soo arooraysaan, darkayga baad imanaysaan, guran idinkoo weji ifahaya, muxajaliina xubna nuurahaya, min athari alwuduu'i weysada raadkeedii. Idan nin wejigiisuna ifahayo, xubnihiisuna ifahayaan iyo ruux caadi oo socso la kala garan maayo. Waa nabigu waa idin soocanba, waa idin garanaya. Ninkaan marka tukanaynin adhow xaggee aadahaya? Ma ummadaha kale u aadi doonaa oo darar kale ka dhici doonaa? Kadib sankaa lagu soo dhufan. Asagaa yaqaan. Is-ilaaliya, is-ilaaliya, ilaahna asturo. وxadثna Abu Kurayb, Abu Kurayb Maxamed Calaa min shuyuukh aljamaca soo ma ahayn, shuyuukh sita, lixdu waxay ka wariyaan, sheekh buu u yahay. Waasil bn Cabdillah alasadi, wallafdu liwaasilin, lafdigaan sheegi doono Waasil baa iska leh, Abu Kurayb ma laha. Qaala labada imaam Abu Kurayb iyo Waasil xadathana Ibnu Fudayl, waa kuma? Maxamed ibn Fudayl bn Ghazwan الضبي, can Abi Malik Alashjaci, haddaad soo maraysan Sacd ibn Taariq soo ma ahayn, عن أبي xaazimin Salmaan الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ترد calaya ummati alxawda, ummadaydaa iigu iman doonto soo dhici doonta darka qiimaha badan. Hore kitaab aliimaan baynu ku soo marray sida sawaabka nabigu inuu laba dar leeyahay, laba xawd, xawd bacda siraad iyo xawd qabla siraad ah. Midkaa dambe ee bacda siraad ah ruuxa mu'minka ma imanayo, xataa soo hunguriyeyn maayo. Midka hore qabla siraad ah, markii banka qiyaamaba faslu qadaa loo kala dareeyo, la rogmado, xukumkana Ilaahay u fadhiisto subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaa munaafiq mu'min darku ay soo aadayaan. Ila munaafiqii weli wuxuu la socdaa xataa tabqa hadihi alummatu wa fiiha munaafiquha, soo mayna soo marin, way isku wada jiraan. Munaafiquna wuu tukan jiray, wuu weysan jiran, wuu weysaysan jiray. Ayib, marka nuur baa u daaran, nuurka gurma laga damin doonaa siraadka markuu soo aado, siraadka markuu soo aado. Kuwa marka darka hore munaafiqiintu markay soo aadaan nabigu waa celin, waa loo diidi doonaa, malaa'ig baa ka celin doonta, waa kuwa nabiga odhan doona fa suxqan suxqan, waa gaadhi doonaa.
Amaa darka dambe marka siraadka la mara ah, siraadka waxaa un ka badbaaday mu'miniin. Ayib, muminiin baa kaa dambe tegi doona. Ka hore laakiin ummadoo dhan maca almunaafiq baa iman, munaafiqna sankaa lagu dhufano, malaa'ig baa nabiga u diiday oo ka celin, muminiinta kalena waa maraya. Wa ana anugu aduudu nnaasa, dadkan ka difaaci, canhu can ilxawdi kamaa yaduudu, suu u difaaco. Waman lam yudc can xawdi bisalaaxi yuhadam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Yaduditi aad malaysa warkii Zuhayr bn Abi Salma. Wa ana aduudu nnaasa, dadkan ka difaacaya, canhu can ilxawdi kamaa yaduudu arajulu ibla arajuli can ibilihi, siduu ninku geeljiruhu geela keliya geeliis u kala sooco yaa loo kala baxaya wey. Kamaa yaduudu arajulu ibla arajuli, ibla annaasi ma horaanu soo maray. Ayib, can ibilihi, geeliisa su geel kale oga, geel dhukaana iyo geel maxaan ku dhahay caydhiina waa la kala duwahaya, geelasha waa la kala mari, nin walba geeliisu ilaashanaya. Qaaluu yaa nabiy Allaahi atacrifuna, nabi Allow mana garan maalinka qiyaamo? Qaala nacam, lakum siima ay calaama, calaamaad leedihiin, laysat liaxadin hayrikum, axadaan idinkan uusan lahayn. Ummadi hore weysaysan jireenoo weysadu ma aha min khasaa'is alumma, weysadu laysat min khasaa'is hadi alumma. Fi saxiix Bukhaari waxaad ku marteen, raggiinni akhristay, indigii mukhtasarka akhristayba, inoona iman doonta insha Allahu tacaala fii maqaamiha, in Nabiyullahi Ibraahim markuu Masar tagay oo boqorkii shaydaanka uu la kulmay ee uu damcay inuu ka kufsado xaaskiisa Saara, laakiin marka hawsha loo sheegay ay tiri ukaada Ilaahay baan baryahayaa, way weysaysatay, salaad bay tukatay, markaas Ilaahay bariday, wixii ku dhacay shaydaanka waa ogeyday. Idan weysadu ma aha min khasaa'isi hadi alumma, laakiin maxaa min khasaa'is hadi alumma ah? Waa altaxjiilu waalghuratu, weji ifahaya iyo gacmo ifahaya, adimo ifahaya, taasaa khasiisa. Lakum siima laysat liaxadin hayrikum. Tariduuna calaya, waad igu soo arooraysaan, guran idinkoo weji ifahayo, muxajalin, xubno nuurahaya, min aathaari alwudu. Wala yusadanna, waa laga awdayaa, canii aniga waxaa laga awday oo layga celin weeye, taa'ifatu minkum, qayb idinka muslimiinta ka tirsan xagga daahirka. Falaa yasiluuna, soo gaari maayaan xawdka soo gaari maayaan. Falaa yasiluuna, xawdka soo gaari maayaan. Riwaayo kale Bukhaari, wala yaridanna cafwan calaya aqwaamun acrifuhum wayacrifuunanii uma yuxaalu baynii wa baynahum. Markaan darka nabigu fadhiisto, ummadu soo aroorto, ragaan garanayo iyagana garan baa nabigu wuxuu yidhi laga celin oo dib loo celin oo dhihi darka inaad cabtaan xaq uma lidinka noqda. Munaafiqiintiina Ilaahay ka yidhi kuwa aadan garanayn baa jira, naxnu naclamuhum. Ayib, maxaa yeelay munaafiqiinta nabigu ina waa yaqaanay, ina muusan aqoonin, qolyihii reer miyiga u badnaa ee munaafiqiinta miyiga joogay iyo xawl Madiina dad uusan garanaynin baa jira. Nabigu munaafiq walba nabigu ma aqoonin calayhi salaatu wasalaam, yacni inuu munaafiq yahay ma ogeyn wey. Wejihaan wuu garanoo saxaabadiisu waa yaqaan, nabigu waa arkay, waa yaqaanay, laakiin waxaa weeye inuu munaafiq yahay waxyi bay u baahan tahay, in baa loo sheegay. Wabittaali nabigu waa la ilaaliyey biitifaaqi ahli siri walmaghaazi wa ahli alcilmi waltaxqiiq. Nabi Maxamed lam yuwalli axada min almunaafiqiina camalan, axad min almunaafiqiin welig nabi shaqo uma dhiibin. Ilahay baa yaa ilaalinaya, xaafid u ah. Ayib, hawsha wad bale adugu iska daa, waxood ha qaseen, adduunka noo koofid way yidhahdeen, laakiin ummadda dhakri ma hayaan. Sidaa darteed haddaad nimaad khayaana iyo dhagar muslimiin ku ogtay xil u dhiibto, adaa khaa'ina, khaa'in baa tahay. Sayidina Cumar baa xukumay. Ayib, axaadiis marfuucana waa ku timid, lama ogolo, waa in ammaana wax ku wato, si kale u maaweeli, adugu mushaarkaada wax ka sii, meelaha beerta ii faldheh, ii soo adeeg dheh, howlaha aduu dirso, laakiin xil muslimiin ninkaa kuma aamini kartid. Faaquulu waxaan yaa rabbi, rabbigu, haaulaa'i min asxaabii, xagga daahiran kuwaa nabi Allow waxay ka tirsan yihiin ummaddii saxaabada ahayd. Fayujiibanii malak, fayujiibunii malakun, malag baa ii, fayaquulu wahal tadri maa axdatu bacdaka, ma waad og tahay nabi Maxamedow gadaashaa waxay sameeyeen, gadaashaa waxay sameeyeen? Ilaa munaafiqu hadduu bacda nabiyillaahi Maxamed toobadkeeno uu u hagaago, qur-aanka cadiyo toobadii laga aqbali, suurat Tawbaa lagu faahfaahiyey, Aali Cimraan baa lagu qaadaa dhigay, laakiin waa diideen, say u wadeen bay gaalnimo ku dhinteen wey. Hunaa waxaa ku jira ana nabi sal slam laa yaclamu alghayb, wa fiina nabiy yaclamu maa fi gadi. Haddii looga jeedo maada cumuumiyada looga jeedo, abadan nabigu wuxuu og yahay laa yaclamu min alghaybi ila maa aclamahu Allah. Nabigu hayb wuxuu ka og yahay intuu alla ogeysiiyey. Uurku baala nabigu ma aha, quluubulcaarifiin shuqulkuma laha, intuu rabbi u sheegay.
Quluub alcaarifiin laha cuyuunun tara maa lam yarahum naadiruun ay ku leeyihiin. Warwarkaas waa fiican yahay marka dhan laga eegay, laakiin ummadda ha ku baabi'inna. Ayib, waxaa weeye nabigu intuu Ilaahay ogeysiiyey buu og yahay, inuusan ogeyna waa jirtaa. Waa bashar bini aadam oo Ilaahay barakeeyo oo mukaram oo muxtaram ah. Intuu Ilaahay ku ammaanaa ku filan. Adoo nabiga bil leh oo wanaaji leh, balaayaha nabiga hodaa u gelin. Ayib, xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata, Abu Bakr walaalkii Alcabsi, xadaثna Cali bn Musir Alqurashi can Sacd bn Taariq. Sacd bn Taariq waa kuma? صحيح. Can Ribciy bni Xiraash can Xudayfat bn Yamaan Alcabsi mowlaahum. Waana soo maray saxaabiga inta xadiis uu leeyahay fi Saxiix Muslim. Imsay ahaayeen? 29 xadiid oo 17 uu la tafaruday Muslim, 12na ay wadaagaan. Goormuu geeriyooday saxaabigaas? 36dii, 36dii buu geeriyooday. Ayib, bacda maqtali Cuthmaan biarbaciina leyla. Cuthmaan maalinkii la dilay 40 beri kadib buu dhintayba. Yani waa Cuthmaanna waad soo martay 35tii in la dilay, bil iyo 10 buu Cuthmaan ka dambeeyey. Bimacnaa waxa Cuthmaanna waxaa la dilay dabayaaqadii 35ta, asna awaa'ilka wuxuu dhintay 36da. Waad soo martay. Qaala saxaabigaa saaxibu sir rasul lah sal lay slam, qaala rasul lah sal lay slam: ina xawdii, aniga darkaygu, la abcadu, waa ka fog yahay, min Aylata min Cadan. Maxaa kugu jira? Bucdigii baad qadaraysaa. La abcadu waa ka fog yahay min bucdi Aylata min Cadan. Ayla intay ka fog tahay Cadan waa ka fog yahay wey. Labadaa magaalo intay kala fog yihiin in ka badan buu nabigu yidhi waa kala fog yahay darfaha iyo dacallada xawdkayga. Waladii nafsii biyadihi, waxaa ku jira inaad dhaaran karto adoon lagu dhaarsanin. Markaad rabto hawsha inaad adkayso ood dhuujiso ood tirada ha ka shakiyi ruuxa ama aad dareensiiso hawshu say u culus tahay. Waladii nafsii biyadihi inii anugu la aduudu, waan ka difaacaya, waa ka celinaya, canhu can ilxawd arijaala, rag aan mudnayn baan ka celin, kamaa yaduudu arajulu alibla alghariibata, geela baadida ah suu ninku u celiyo, can xawdi darkiisa iyo suurkiisa oga celiyo. Qaaluu yaa rasuul Allahi watacrifuna, mana garan adugu? Ila geelow nin baa iska leh, annaguna ummadaadii baa nahay, mana garan saan darkaada u dhacno, geelasha kale iyo ummadaha kalena aad oga celiso? Qaala nabig wuxuu: nacam, waa idin garan. Tariduuna calaya guran muxajaliina min aathaari alwuduu'i, laysat hiya siima, horaan baad soo martay, hiya siima weeye, laysat liaxadin hayrikum, waa calaamad iyo astaan axad aan idinka uusan lahayn. Xadaثna Yaxya israacina alfaadan waa isku baab weeye. Xadaثna Yaxya bn Ayub Almaqabiri, somayna soo marin, wa Surayj bnu Yunis Abulxaarith Albaghdadi, kaana min culamaai sunna wa fuqahaai lumma u ahaa wadaadkan Surayj ibnu Yunis, dhowr goorna waana soo tilmaanay. Wa Qutaybat bnu Saciidin wa Caliy bnu Xujr bn Yaas Asacdi jamiican si wada jira. Afartaa way mise waa shan baragu? Yaxya iyo Surayj iyo Qutayba iyo Cali waa afar. Can Ismaaciil bni Jacfar bn Kathiir Azuraqi Alansaari qaala bnu Ayuub wuxuu yidhi: xadaثna Ismaaciil wa qaala albaqiyatu can Ismaaciil wey. Ibn Ayuub, Yaxya ibn Ayuub Almaqaabiri keliya wuxuu yidhi xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar, inta kalena waxay yidhaahdeen can Ismaaciil bnu Jacfar. Xadaثna Ismaaciil qaala Ismaaciil wuxuu yidhi akhbarni Calaa ibn Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi can abi aabihi wad Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi can Abi Hurayra radi Allahu tacala canh ana rasul lah sal lay slam. Xuraqina waa jilib ama jibsan ka tirsan ree Juhayna, waa inaga soo marray. Aljuhani waad ka dhigi kartaa, dhib ma laha. Ana rasul lah sal slam ata almaqbarata, qubuurtuu nabigu tagay, xabaalihii Baqiic ee muslimiinta lagu xabaalayay miduu nabigu booqday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, daara qawmin mu'miniin, gurigii mu'miniintow, yani muminiin baa meesha degan lagu xabaalaha haddii. Wa ina annaguna in shaa Allahu, haddii Rabbi yidhaahdo, laaxiquuna, waa idin soo haleeli doonaa, bikum idinka in sha Allah. Waxaad u celin, aqwaal badan baa ku jirta, arjax alaqwaal waxaa weeye goobtaad u celinaysa, goobtaad u celinaysa. Wa ina annagu in sha Allah, Allah hadduu yidhaahdo, laaxiquuna bikum, idinkaan idin soo haleeli doonaa, fi dafni fi hada albuqca weeye, meeshaan in annaguna laguga xabaalo. Ila maxaa yeele nabigan meel kale lagu xabaalay laguma xabaalin. Ayib, inta kaloo dhan nin yidhahda waa tii tabarug ahayd, waa tii xaqiiqada ahayd, nimo meel buu ku dhuftay. Sawaabku waxaa weye Qurtubi baa doortay, isagaa ku gar leh. Wa ina in sha Allahu bikum laaxiquuna fi dafni bihadihi albuqca. Maxaa yeele lama hubataa in nabigu meesha lagu xabaalayo. Ayib, dib baa looga sheegay nabi walba meeshuu ku nafbaxo in lagu doogo, xadiidka Abubakar radi Allahu tacala canhu waad garanaysaan. Ayib, marka sidaasuu nabigu oga soo reebay, laakiin ma aha Qolya waxay dhaheen waxay u noqon in shaa Allah mu'miniin baa tihiin weeye, oo mu'miniinta loo noqon. Qolyaa yidhi daara qawmi mu'miniina in shaa Allah, ila waxaa le munaafiqiin oo ku xabaalayan ba laga yaabaa, qolya aan hayno war hayno gaala ah. Marka qolyaha mu'miniinta u celiya in sha Allah. Ayib, qolya waxay yidhahdeen meel warar badan baa jire, ra'yiga Qurtubi waxaan isleeyahay waa ra'yiga u fiican, wadaaddo badanna waa rajaxayaan. Wadidtu, nabigu wuxuu waxaan jeclaan lahaa anna annagu qad ra'aynaa inaannu aragno ikhwaanana. Waxaa ku jira huna atamani biliqaa'i saalixiin wa ahli alkhayr, inaad tamanin karto oo dhihi karto alla maan saxaabada la kulmo, alla haddaan Sheekh hebel soo gaari lahaa, aabbahay nin fiican ba haddaan arki lahaa, inaysan dhib lahayn. Inaad tamanido ama aad jeclaysato inaad dadka wanaagsan la kulanto inayn dhib lahayn oo weliba fiican tahay. Nabigaa tamaniyey, nabiguna ma tamaniyo ilaa khayr walfadl. Wadidtu waxaan jeclaan lahaa anna annagu qad ra'aynaa inaannu aragno ikhwaanana. Ikhwaanana nabigu wuxuu ka hadlaya dadka muslimiinta ah ee gadaashii iman doona ee diinka qaadan doona ayagoo nabiga weligood arag. Ayib, qaaluu waxay dhaheen saxaabadu waa yaabeen, awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuul Allah? Macnihii guud bay aadeen, aayaddii bay soo dhufteen Xujuraat, inama almu'minuuna ikhway haystaan. Macnahay ka nabi allow aan saxaababa ku ahaane soo walaalaha ma nihin? Markuu nabigu Abubakar Caaisha nabigu ka doonay oo yidhi nabi Maxamed baa Caaishaan rabaa inaad isiiso, wuxuu nabi allow hadday meher kuu qaban hayo waan ku siin buuri. Maxaa jira? Nabigu waa yaabay, wuxuu maxaa jira? Haddee walaala filaahi baan nahay buuri, aniga adugu islaamkaan walaala ku nahay. Islaamnimada lagu walaaloobana waxay ka xoog badan tahay tii nasabkii wada dhalashadeeda ka xoog badan. Qiyaas wuxuu sameeyey Sayidina Abubakar awlawi ah, ma aha ta qiyaas fi macna alasli xataa ma aha, waa awlawi faxwa alkhitaabkii la dhihi jiray wey. Haddii alukhwa fi nasab ay maanica tahay min atasawuj ay tahay, akhuwa fi diin baa ka xoog badan. Nabig wuxuu waa runtaa, walaala fi diin baa nahay, adaana walaalkay dhab ah, laakiin masaladu waa masale ijtimaaci oo howlo kale dhan kale u socotaa. Marka saxaabadu macnahaasa agtooda ku weynaa, naba lam yana walaalaha ahayn, waa sidee fadliga aadna dhaafisay? Awalasnaa ikhwaanaka ya rasuul Allah? Qaala antum asxaabii, asxaabtaydii baa tihiin. Saxiix, asxaab, lianna asuxba waa daraja ka xoog badan min alukhuwa. Saxaabadu iyagu waxay moodayaan la dhaafiyey fadli meel aysan lahayn ay ka sarreeyaan bayba hoos ugu noqdeen. Antum asxaabi baa tihiin, saaxiibadii khaaskaa baa tihiin. Wa ikhwaanuna, walaalahna waxaa weeye aladiina kuwaasoo lam ya'tuu aan imanin bacdu, weli maysan imanin, waxyigu ma soo gaadhin, weli maysan imanin, ma dhalanin wey. Faqaaluu waxay dhaheen kayfa tacrifu? Muslimiintu waxay leeyihin waa dadka diinka qaatay ee kitaabka rumeeyey ee nabiga dariiqiisa qaaday. Kuwaa nabigu waa ammaanay, wuxuu ku ammaanay haddee xadiis dacfi ku jiro, Sheekh Albani silsilada kuwa isagu saxiixo ku dagaalamo. Ilaahay baa wuxuu yidhi malaa'igta weydiiyey ayulkhalqi acjabu iimaanan, silsilada qaybaha u dambeeya, ayulkhalqi acjabu iimaanan. Ilaahay baa weydiiyey malaa'igta yidhi uunkayga ruuxa dadka ugu iimaan khatarsan waa kuwe? Bimacnaa inay rumeeyeen alle iyo rasuulkii raaceen oo diin qaataan ay la yaabto lala amakaago. Waxay dhaheen ilaahay waa annaga, haddee annaga malaa'igtaa wey, annagaa ku rumaynay oo rabbi aad noo tahay ku caabudna. Ilahay wuxuu yidhi wamaa lakum laa tu'minuun, anaabaad ila joogtaan, xaqaa'iqda baad indhaha ku haysaan, cilmulyaqiin, xaqulyaqiin, caynulyaqiin baad haysaan idinku, wax walbaad haysaan, maxaa idinka maqan? Inaad ilaahay rumayn weydaan baaba la yaab ah idinku. Waxay dhahen hadday saa tahay ilaahay waxaa weeye waa rusushii ambiyada. Ilahay wuxuu rususha ambiyadu leyla nahaar baaba loo waxyoodaa, wixii baa ku socda, malaa'igtaaba degta, idinkaaba risaalada qaada, wamaa lahum laa yu'minuun. Haddee waxay dhaheen malaa'ig ilaahay haddaad annagana dhaafisay hawsha ayada ah, rusul iyo ambiyana dhaafisay, waa kuwee? Maya, waa saxaabada yidhahdeen, saxaabada. Mar saddexaad bay jawaab, waxay waa saxaabada. Wamaa lahum laa yu'minuun, waxay degayay ba arkaan, indhahayba ku hayaan, nabigay la joogaan, maxaa ka maqan? Waa kuwee? Ilaahay baa wuxuu yidhi waa qowm iman doona bacdamaa waxyuu go'ay, rusul la dhammaatay. Waxaa gaadhi doona kitaab laba daftar u dhaxeeya, kaasay akhrin oy aamin oo rumayn oo ku dagaalamay ku jaadayaan, waana ku naftooda u hurayaan. Qolyahaasaa la yaaba iimaankoodu. Niman ilaahay arag subxaana wa tacaala, oon rasuul arag, oo waxyi degaya arag, haddana intuu istidlaal iyo adilo baadhay caqligiisu ku qancay inuu shaygan xaq yahay, naftiisana u huray, ku dhintay, wax walba adduunku dhacayna maray, ninkaasaa iimaankiisu Wa acjabu alkhalaa'iqi iimaanan. Xadiidkaas Sheekh Albani wuxuu yidhi nin walbo daciifiyo warkiisu waxba kama jira, awood buu sheegtaa, la akhriyo silsiladaha laga fiiriyo. Ayib, silsilada saxiixan u jeedaa, ayuliimaan ayulkhalqi acjabu iimaanan. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: kayfa tacrifu man lam yaati bacdu min ummatika ya rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, waxabaad leedahay waxaan jeclaan lahaa walaalaha inaan arkee, walaalaha haddaad aragta inaad garan lahayd baa meesha ka muuqata. Fiqigood u fiirso, walaalaha haddaad la kulanto, nabi Allow, inaad garan lahayd baad ishaartay, seed u garan nimaan weli dhalaninba? Ayaan su'aal la weydiiyey subara alayhi salatu wasalaam. Kayfa tacrifu, seed u garan, man lam yaati bacdu, nimaan weli imanin oo min ummatika ya rasuul Allah? Qaala nabi wuxuu faqaala wuxuu subhanahu: ara'ayta. Waa maxay? Waa in masale macnawi oo cilmi ah oo macquul ah loogu miaaliyo bimihaali maxsuus. Waxaa loo yaqaana taqriib almacquulaat biamhilati bilmaxsuusaat baa loo yaqaana. Ayib, ara'ayta, bal ka warran buu ninkan saa'ilkow, low anna rajulan lahu khaylun, nin hadduu farda leeyahay, gurun bariilo, wejiye cadcad, fardahaas muxajalatu, xubna gargaranoo adimaha hore iyo kuwa dambaba cad, fardahaas wejiga iyo qoobka cad, bayna dahray khaylin, fardo kale dhex joogta, duhmin madmadow, buhmin tikh ah. Duhmin waa madow, duhmin waa jamcu adham, jamcu adham huwa alaswadu, buhmina waa jamcu abham ama bahiim. Innagu waana waa madow tikh ah iyo madow yustur ah iyo madow dhalaalahaya, madow maarin xigeen ah. Xulan akhrina soo maaha? Madow waa noocyo inuu leeyahay. Carabtuna waa sidoo kale, luqada carabiga iyada naga fasiixsan. Buhmi, duhmin madow, buhmin maxaan leenahay? Tikh. Malay waa faras aan meel ifaysa lahayn oo asaga dhan ballaami ah, fardan ifahayo oo wada cadcad oo baroor leh oo midabale iyo ku madow, soo la kala sooci maayo. Alaa yacrifu arajulu khaylahu? Ninkaa miyuusan garanaynin fardahiisi? Ninkii fardaha wejiga cad, lugaha cad lahaa, fardahan madmadow soo kama soocayo? Qaaluu balaa yaa rasuul naba alla, waa alla magara waa ka soocaya. Qaal nabi wuxuu uhi: fa innahum, ummadaydu iyo walaalaha dambeen imanineed sheegaysaan, ya'tuuna, waxay iman doonaan yowma alqiyaama way hadda, guran, iyagoo wejiye cadcad, muxajaliina, xubna ifahaya, min alwudu'i, min ajli alwudu. Wa ana anuguna faratuhum, ceelayoodii baan ahay. Faradku waa ruuxa kaaga sii horreeya ceelka iyo hilada iyo isha, suu u sii diyaariyo qalabkii iyo agabkii biyaha ama darkii ama suurad ama qabaalka xuusii hagaajinaya. Wa ana anuguna faratuhum, ceelyadoodii baan ahay, cala alxawdi, darka ku sii sugaysa. Alaa muslimiinay, layudaadanna, waa la difaaci oo waa laga celin, rijaalun rag, can xawdii, darkayga, kamaa yudaadu albaciiru daallu, neefka geela baadida sida looga difaaco ee ceelasha looga celiyo. Markuu geeluhu fulaanba meelaha dacda afka la dhacaa ama qabaalku wuxuu ku hadhay buu leefleefaa ama miigtaa, haddii kale waxaa weeye oon baa dilay. Kamaa yudaadu albaciiru daal. Unaadiihim, waan u dhawaaqaya muslimiinta qaarkood baan u dhawaaq, waa kuwii haddaan soo marray ee munaafiqiinta ah. Waxaan alaa hum, warkaalay ceelka caba, darka dhaca. Fa yuqaalu, waxaa la odhan, inahum qad badaluu bacdaka, inahum qad badaluu, way bedeleen diinkii bay bedeleen oy ku tunteen, bacdaka, gadaasha. Fa aquulu, waxaan odhanayaa, suxqan suxqan, ay bucdan bucdan, duf ha ku baxdo, ha fogaadeen, alla ha fogoy. Halkaa xadiiska kuma dari karo, kadib ba markaas bal wixii laga yidhi tilmaamayna. Xadaثna qutaybaة bnu saciidin qaala xadaثna Cabdilcaziiz, yacni Daarawardiya. Cabdilcaziiz ibn Abi Muslim ma aha, Cabdilcaziiz ibn Suhaybna ma aha, waxa waa Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazimna ma aha, waa Cabdilcaziiz ibn Maxamed Daarawardi, يعني دارواردية. حا وحدثني إسحاق موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن عيسى قال حدثنا مالك بن أنس جميعا عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبي عبد الرحمن بن يعقوب الجهني عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، عفوا، أن رسول الله خرج إلى المقبرة، nabiga wuxuu u baxay qubuurtii buu aaday, faqaala wuxuu yidhi: السلام calaykum. Halkan waxaa ku jira in ruux nool iyo dad dhintayba assalaamu calaykum lagu salaami karo, assalaamu calaykum. Ayib, oysan qasaba inaad tiraahdo markaad qubuuro iyo amwaad salaamayso calaykum assalaam, calaykum assalaam iyo calayka assalaam. Maxaa yeele xadiid dacfi ku jiro aadana saxiixiyaan sida sawaabkana xasan ah ayaa maalin baa nin wuxuu nabi Allow calayka assalaam ya rasuul Allah. Nin baa yidhi calayka assalaam ya rasuul Allah. Nabigu wuxuu ku yidhi: laa taqul calayka assalaam, faina calayka assalaam taxiyat almowta, faina calayka assalaam taxiyat almowta. Idan see lagu jamcinaya? Halkana waa aragtaan riwaayada hore iyo tanba inuu nabigu uu leeyahay ku salaamahayo muslimiintii dhintay calaykum, uu leeyahay assalaamu calaykum ka salaami alaxyaa, ka salaami alaxyaa, assalaamu calaykum. Ayib, Hadda mubtadi baa horreeya mise khabarkii baa horreeya? Ayib, calayka asalaamna. Ayib, way kala duwan tahay, soo maaha? Ayib, see loo jamcinayaa? Hadda waxay leeyihiin way bannaan tahay in dadka dhintay ee mootan iyo inta noolba lagu salaamo assalaamu calaykum, labadu way bannaan tahay, waana sunno. Laakiin ruux nool inaad ku gooni yeesho calayka asalaam baan la ogolay, lianna calayka asalaam waa salaan qaalib ay tahay in lagu salaamo amwaadda. Marka wixii amwaadda qaalibka u lahaa ha siinin ruuxii noolaa weeye. Hase ahaatee mid mootan iyo mid dhintayba waa la siin karaa assalaamu calaykum, laakiin ruuxa mootan baa qaalib u ah in la yidhaahdo calayka asalaam. Ayib, macnahaasaa sax ah. Assalaamu calaykum buu nabigu yidhi daara qowmi mu'miniin, gurigii hoygii dadkii mu'miniinta ahayo. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, wa innaa annaguna in sha Allah hadduu rabbi yidhaahdo laaxiquuna waa soo haleynaa bikum idinka bidafni fi hada almawdic ama howlihii kale la sheegayba. Fadakara wuxuu sheegay weeye bimili xadiidi Ismaaciil bnu Jacfar. Ismaaciil bnu Jacfar yaa wax ka qaadanaya? Yuu wax ka qaadanaya? Calaa buu ka qaadanaya, soo ma ahayn? Hadda waa Maalik, Maalik wey huna, Maalik baa Calaa wax ka qaadanaya, soo maha? Fadakara Maalik wuxuu sheegay bimili xadiidi Ismaaciil bnu Jacfar buu sheegay, hayra hase yeeshee ana xadiida Maalik, waxaa xadiidka Maalik ku jira falayudaadanna rijaalun can xawdi, toorana way ka alfaad kale lahayd wey. Xadiidku intiisa kale waa iska cadee macnihiisu, laakiin waxaa xoogo aad la iskugu khilaafay dadkan darka nabiga laga celinayo yay yihiin, dadkan darka nabiga laga celinayo yay yihiin. Nin walba meel buu ku dhuftay, nin walba meel buu ku dhuftay. Sawaabkuna waxaa weeye tafsiilka idiin soo sheegay, idiin hormariyey. Labada nabigu hal xawd ma leh, axwaad badan badan buu leeyahay. Xawdka qabla siraad ah dadka laga celinayo waa gaalaya munaafiqiin, nin gaalnimo qarsanayay iyo munaafiq iyo dad ridoobay oo nabigu islaamnimo uu ka ogaa, dad islaamnimo uu ka ogaa oo ridoobay. Ila waa la ridoobay markuu nabigu saa u dhintayba, soo ma garanaysa xadiidka Abu Hurayra iyo Anas iyo Carab waxa ku dhacay in Maka iyo Madiine iyo Baxrayn iyo meelo yar ay saxaabo u xoog badnaayeen, dadku ku soo hadhay, dad kale reemiyigii ay jafka xudheen oo mutanabbi'in bateen, oo saxaabigaad soo martay Cukaasha ibnu Muxsin ahaataa mid mutanabbi'a dilay oo la odhan jiray Tulayxat Alasadi, oo yidhi nabi baan ahay baa dilay. Ayib, waagii dambena waa islaamay markii laga adkaaday oo la baabiyey oo Abubakar seefta la baxay wadday qaadeen. Idan dadka darka nabiga laga celinaya darkaasoo ka horeeya siraadka waa munaafiqiin iyo gaalo iyo dad ridoobay bacda rasuuli calayh salaatu wasalaam. Xawdka ka dambeeya bacda siraadna hadday dhacdo in laga celinayo waa aladiina inxarafuu can alistiqaama, waa mu'miniin, waa muslimiin. Haddaysan muslimiin maba soo mareenba darkaba maysan ka soo tallaabeen. Kuwaa marka waxay ka inxiraafeen istiqaamadii iyo sunnadii, waa ahlulbidac ayn bidcadu gaadhsiisanayn kufri iyo gaalnimo gaadhsiisanayn. Ra'yigaasaa huwa sawaab aljaamicu bayna annusuus, waa ra'yu Ibn Cabdilbar maray, qaadi Abulwaliid Albaaji maray, asagaasaa u roon, isagaas marka aan ku dayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Bal su-aashaada soo daahda adugu hadda kadib waxaan u malaynaa meesha kaa kicin doonaan u malayni.
Tan ahayd in maarata weysada oo Abu Hureyra ilaa kilkilaha gaadhsiinayo ya ee ahayd in qiyaamaha markii la tago nabigu maaragtay aahaarta wujuuga ay nuurayaan. Buluuqu Maraamka shariifku wuxuu ku leeyahay intii uu sunnada ahayd unbaa ifaysay, hadduu ruux intaa kale uu gaadhsiiyo ma ifayso intii sunnada ahayd ee loogu talagalay.
Waad
Saasuu Buluuq Maraamka aan ka maqlay, hadee mooyi hadee waad iga sixi kartaa ma runba?
Miyaad maqlaysaan su-aalkii su-aashiisa? Khayr wey. Wuxuu leeyahay sheekh, wuxuu hadda waxaan soo maray Abu Hurayra weysada ku xeeldheeraanaya oo gaadhsiinaya garbaha lowga ku fogaanaya, isagoo doonaya in nuurka aakharo u dheeraado u faafo. Sheekh Cabdinuur raximah allahu tacaala, sheekhu Soomaal, wuxuu buluuqa ku yidhi buu idhi haddaad si walba weysada u fogeyso u dheerayso, intii qur-aankii sunnadu sheegtay bisa kuu ifi, jaqilada intaa wejiga ah anqawyada bisa kuu ifaysa. Wadaaddo badan baa qaba, wadaaddo badan baa qaba. Wadaaddahan waxay ka duulayaan in anqawyada la dhaafiyo ama jiqilada la dhaafiyaa bidca ah bay ka duulayaan.
Faman zaada calaa hada aw naqasa faqad asa'a aw dalam bay ka duulayaan. Ayib, xadiidkaasna khalad baa laga fahmay. Xadiidka faman zaada aw naqasa faqad asa'a wadalam waxaa weeye waa xagga tirada, cadadka. Tirada u badanaya xubin la dhaqo waa maxay fi shariica? Saddex. Afar lama dhaqi karo wey, shan lama dhaqi karo, hal, labo, saddex. Amaa xagga xilyada iyo qurada iyo taxjiilku waxay gaadhaysaa meeshaad weysada gaadhsiiso. Laba saxaabi baa ka fahmay, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar baa ka fahmay. Saxaabada kale wax iyaga radiyaan lama hayo, wax iyaga sameeyeen wax sameeyeyna lama hayo. Mar haddaan la khilaafin, warkooduna uu caan noqday, taabiciin badanna ay soo guuriyeen, waa waxay dhihi jireen Ibnu Qudaame iyo Nawawi iyo kula soo boodi jireen, fasaara ijmaacan ay ijmaacan sukuutiya, fasaara ijmaacan ay ijmaacan sukuutiya. Marka ra'yiga Shariifku sheegay waa ra'yi culamo badan qabaan, aragtidaasuna ka duulayaa. Laakiin xadiidka saxaabiga wariyey fahamkiisa waxay u baahan tahay in lagaga dhaqaaqo daliil cad. Fadliga Rabbiganu soo xidhxidhi mayne, nin walba meeshuu weysada geeliyo iyo wax u gaadhayaan insha Allahu tacaala.